Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waan idin salaam. Kusoo dhawaada sheeko aad u qurux badan oo ah sheeko dhaqameed. Sheekadan waxaa lagu magacaabaa Idil iyo Warsame, waa xanuun aan bogsoon iyo xasuus aan gaboobin. Sheekada waxaa qoray Warsame Axmed Camalle. Sheekada haddii aan idin hor dhaco, Warsame wuxuu ku dhashay geyga bulshada reer guuraaga ah ee Soomaaliyeed ay degaan, halkaas ayuuna ku garaadsaday. Waagii uu yaraa weylaha ayuu ilaalin jiray, wuxuuse ku taami jiray inuu weylaha ama lo'da raaco. Laakiinse markii ay walaashiis Hodan oo ariga aruurin jirtay ama raaci jirtay ay xanuunsatay, ay waalidkiis Warsame u sheegeen inuu ariga aruuriyo. Go'aanka waalidkiisna gaf weyn ayuu u arkayaa, laakiinse qasab ayay ku ahayd inuu ariga ceelka u raaco. Balse markii uu Idil oo iyadana ari aruurinaysa uu dhabbaha kula kulmay, si wanaagsanna uu u bartay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu maalinta xigtana ariga soo raaco si uu Idil u arko. Idilna waxay Warsame ka ballanqaadaysaa inay iyaduna ariga soo raaci doonto, taasna aad ayuu ugu bogay. Sheekadan Idil iyo Warsame haddii aan gudagalno, waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Warsame maalintii oo dhan ayuu weylaha ilaalinayay sidii ay maalmaha kaleba ay shaqadiisu ahayd. Wuxuuse jeclaa inuu geela ama looda raaco, maadaama uu koraynimadii gaaray, waa siday isaga la ahayde. Laakiinse waa inuu raacidda ishkinta muddo sugaa, waayo da'dii koraynimada weli uma buuxsamin, oo kuraygu waa inuu marka uu hasha lisaayo gaawaha ama doobtaha uu jilibka ku celin karaa. Waa inuu qorayga geela lagu ilaaliyo uu qaadi karaa, haddii loo baahdana adeegsan karaa. Haddii uu looda raacana, waa inuu marka la shubaayo uu wadaanta dhinaciis ka soo bixin karaa, sacahana ama loodaba keligiis lisi karaa. Sidaas darteed ayay Astur iyo Wehliye ay rumaysan yihiin in wiilkooda mas'uuliyaddaas da'dii uu ku qaadi lahaa uusan weli gaarin. Isagase waxay la tahay inuu waajibkaas iyo midka culusba uu qaadi karo, laakiinse fursaddii uu taas ku caddayn lahaa inuu shaqadaas qaban karo uusan weli helin. Marka uu galab kasta weylaha golaha keeno, waa inuu intaysan sacuhu golaha soo gaarin uu xiraa, waayo haddii loodu weylaha oo aan weli xirnayn xerada ay timaado, waxay keenaysaa dhibaato ah inay weyluhu sacaha ku ordaan oo ay nuugaan. Inkastoo uu reerka caanaha looda ka maarmi karana, Warsame wuxuu noqonayaa nin howshiisii ka bixi waayey, taas oo kuraynimada uu hiigsanayay dib u dhigi karta. Haddaba si aysan weyluhu sacaha ama looda u nuugin oo uusan yoolkiisa uga habsaamin, ayuu markii uu weylihii golihii keeno isla markiina mid kasta meeshii lagu xiri jiray si taxadar iyo foojignaan leh qoolkeedii ugu xiray. Sidoo kalena waa inuu xaraha iyo riyaha la kala ilaaliyaa, oo inta aysan riyuhu agagaarka xerada soo gaarin waa inuu xarahana idigtooda lagu xareeyaa oo qolkooda lagu xiraa. Markii hooyadiisna waxarihii idigtooda ku ogaatay, ayay Hodan arigii soo hoysay. Arigu markuu xerada yimaado, hadday weli iftiin tahay oo arigu gaajoon yahay, xerada waa kasii gudbaa oo mayrac ayuu aadaa. Balse in ariga la mayraco iyo in kale waxay ku xidhan tahay xilliga la joogo iyo ciidanka markaas reerka joogaa. Haddii ay mugdi tahay, dhulkana dugaag badan lagu ogyahay, waa inay ugu yaraan 2 ilaa 3 qof ay ariga u mayracaan, si hadday weer ama dawaco ugu soo dhowaadaan ay uga yurayaan. Maadaamase uu arigu berri aroor yahay, caawa lama mayracayo, waa in hore laga xareeyaa. Astur waxay dareentay, waa hooyadii gurigee, in gabadhu aysan kaligeed ariga xareey karin. Sidaas darteed ayay Warsame oo ay ogeyd inuu shaqadiisii dhammaystay oo uu weylihii soo xirxiray oo keligiis meelaan iyada ka fogeyn ku ciyaaraya ku tiri: "Warsamow, orod oo ariga Hodan la xareey, caawa way xanuunsan tahay." "Waayahay hooyo," ayuu yidhi isaga oo hadba lug ku boodaya, ayuuna halkii ay Hodan iyo arigu ay ka xigeen beegsaday. Haddana waxaa ku soo dhacday in gabadhan sidii habargeediyo loogu geeyeyba aysan sidii hore u ordi karin. Wuxuuna isweydiiyey, maxay tolow habartu Hodan ku samaysay? Laakiinse jawaabta su'aashan weli ma helin. Kadibna halkii ay Hodan ariga ku celcelinaysay ayuu gaaray. Warsame iyo Hodanna arigii ayay xareeyeen, kadibna dhacantii ama ooddii ayay saareen. Goortii ay shaqadoodii dhammaysteen ayay Hodan si toos ah aqalkii u aaday. Markay gashayna dirinteedii ayay xanuun dartiis isugu turtay. Warsamana dirintii ardaaga ama dugaalka ku fidsanayd ayuu ku fadhiistay, wuxuuna sugayaa inta walaalihiis iyo aabbihiis ay looda iyo geela ka soo hoynayaan. Asturna lisidda ariga ayay bilowday. Haddii ay ciidan u baahatana Warsame ayay u yeeran kartaa. Marka xoolaha la lisaayo waa in marka hore nirigta, waxarta ama weysha habartood loo daayaa. Markay maqashu hooyadeed wax yar nuugto.
Oo hashu saca ama rida ay godlato ayaa maqasha laga qabtaa si caanaha loola qaybsado, marka laga reebo geela aan ubadka lahayn ee maqaarka ama salaax keliya ku godlada, sidaasna lagu maalo. Iduhu caano badan ma leh oo neelahooda ayaa loo daayaa. Sida weylaha ayay waxaruhuna abaarta u nugul yihiin. Sidaas darteed ayay Astur riyaha caanaha yar waxaraha u daysaa, kuwa caanaha badanna markay haruubka ka buuxsato ayay waxarta rida ku daysaa. Nirgahana sidaas oo kale ayaa loo dhaqaaleeyaa. Laakiinse weylaha iyo waxaraha waa adkaysi badan yihiin. Kadibna Kediye oo Warsame 2 sano ka weyn ayaa loodii soo hooyey. Marka sacaha irmaanka ah ay weylahooda arkaan, gaax ayay la weyraxaan, gaajo ayay la qayliyaan. Ariga iyo geeluna waa la mid. Inta badan xooluhu iyo ilmahooda waa isku ololaan oo isku weyraxaan, taasna waxaa loo qaadan karaa inay iswaraysanayaan. Lo'du oonka muddo dheer uma adkaysan karto. Weylaha yaryarna haddii uu jiilaal ku dheeraado oo biyo iyo daaqba la waayo, toddobaadka hore ayay bakhtiyaan. Sidaas darteed ayaa Astur oo aqoosha iyo dhaqaalaha guriga mas'uul ka ah Kediye ay ku tiri: "Sacaha caanaha yar weylaha u daa, geela iyo riyaha ayaa caano dhammid iyo iidaan noogu filan ka helaynaaye." Intii uusan habeenku weli dumin ayay Wehliye iyo curadka reerka oo Diiriye la yidhaahdaa geelii ay soo hooyeen. Halka Wehliye uu ul keliya ka wato, Diiriye waa hubaysan yahay oo qoray ayaa garabka u suran, dhexdana sunkii ay xabaduhu ugu tixnaayeen ayaa ugu xiran, si marka uu geelu hawdka daaqaayo ama habeenkii marka golaha la keeno, hadday libaax iyo tuugo soo dhuntaan, uu si dhaqsi ah uga hortago oo naftiisa iyo tan xoolahaba u difaaco. Inkastoo uu qoray sitana, haddana waa nin nabad jeceloo wuxuu aaminsan yahay in haysashada qoraga iyo isticmaalkiisu ay laba wax oo kala duwan yihiin. Qoraygana waxaa la adeegsadaa oo keliya marka xal kale la waayo. 2 bilood ka hor markay saaxiibadiis goobta ciyaarta lagu tunto isku qabteen oo ay qoryaha iskula soo baxeenna, haddii uusan Diiriye goobta joogi lahayn, halkaas waa isku dili lahaayeen. Nasiib wanaagse isaga ayaa raggii kala dhex galay oo colaaddii soo afjaray, dhallinyaradiina sidaas ayay ku kala badbaadeen. Goobtaasna wuxuu ku mutaystay magaca ah Nabadoon Diiriye. Waxaa kale oo uu caan ku yahay cayaaraha deegaanka laga ciyaaro oo dhan, sida waalada, dhaantada, wiilisaqada, saarka iyo haanta. Gabdhaha geyiga jooga oo dhanna way yaqaanaan oo waxay rajeynayaan inuu mar keliya ama hal mar la hadlo, ama magaciisa ayay maqleen oo inay Diiriye mar bartaan ayay aad u jeclaan lahaayeen. Waase nin aad u afgaaban marka laga reebo aminta uu goobta ciyaarta ku jiro, halkaas oo uu wacdaro dhigo. Taasna waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dhallinyaradu Diiriye uga dambeeyaan kuna xusmeeyaan. Goortii ay reerkii oo dhan isku soo urureen ayay sidii caadiga ahaydba aqalka hortiisa ay fadhiisteen. Aqalku wuxuu ka kooban yahay dhowr dhambalood, dhigo, udbo iyo xarko intaasba isku haya. Dhisidda aqalka waxa uu xil saaran haweenka. Aqalku waa inuusan roobka soo daynin, haddii ay dabeyl ama roob xoog leh uu yimaadana uusan dumin. Taasna waxay u baahan tahay farsamo, aqoon iyo foojignaan dheeraad ah. Aqalka hortiisa waxaa ku yaalla ardaaga ama dugaalka, halkaas ayayna dadku cuntada ku sugtaan kuna cunaan, inta xilliga jiifka laga gaarayana ay ku sheekaystaan kuna cawiyaan. Aqalka waxaa ku hareeraysan xerada ariga, golaha lo'da iyo geela. Lo'da iyo ariga inta badan tuugo lagama ilaaliyo, waxaase looga baqaa dhurwaa, weer, gaduudane iyo dawaco, kuwaas oo dhulka aad ugu badan. Geela ayaase habeenkii tuugo iyo libaax looga baqaa. Maadaama tuugo badan iyo libaax dool ah la sheegay, ayuu Diiriye geela gadaashiisa seexdaa, qoraygiisana barkadaa. Meel golaha lo'da iyo xerada ariga u dhexaysana Kediye ayaa gabood yar ku leh oo seexda. Kediye waa 16 jir aad u karti iyo edeb badan oo u hadal yar. Haddii aan waxba la weydiinna, isagu inta badan dadka waxba uma sheego, manaba weydiiyo. Goobta ciyaartana sida walaalkiis ayuu caan ka yahay. Wuxuuse ciyaarta soo galaa haddii uusan Diiriye goobta joogin. Haddii uu walaalkiis ciyaarta ka boodayana, sacabka iyo jaanta ayuu walaalkiis ku taageeraa. Durbaan garabkaaga ha kuugu jiro ama gacalkaa ha kuu hayo ayaa horay loo yidhiye. Qora loo gadayna ma qaato, mana jecla hubka qarxa iyo tooreydaba. Wuxuuna aaminsan yahay inuu tuuggii lo'diisa u soo dhowaada, isagana dagaal ula yimaada, uu ul ama gacantiisa uga lib keeni karo. Qorayga waxaa inta badan u baahan ninka geela raaca marka laga reebo xilliyada ay colaaduhu jiraan oo xitaa ariga qoray lagu arooriyo. Sidaas darteed ayuu Kediye aabbihiis ka codsaday inaan geela la raacin ee uu lo'da raaco. Haddii Diiriye iyo aabbihiisa ay geyiga joogaan oo ay caafimaad qabaanna ay geela raacaan.
Wehliyana wiilkiisa taas waa ka ballan qaaday. Wehliye ballanta si fudud uma qaado, haddii uu qaadana in uu oofiyo ayuu isku dayaa. Haddaba ardaagii ayaa laisugu yimid. Sheeko ayaana cashadii oo ay Astur karinayso lagu suganayaa. Wiilashu waxay ka sheekaynayaan wixii ay maanta soo arkeen ama soo maqleen. Diiriye wuxuu sheegay in geela hal ay jiran tahay, xilligii daranta la geyn lahaa ama la shubi lahaana ay soo dhowdahay. Waxaa kale oo uu sheegay in meel keynta geelu daaqo u dhow raad libaax lagu arkay. Intaasna wuxuu kusii daray in wiil geel la jooga oo ay maanta hawdka isku arkeen uu u sheegay inay tuugo geela xaddaa ay hadda geyiga kusoo badatay. Nimankaana waxaa ka dambeeya, sida la malaynayo, kuwa xoolaha dhulalka Carabta u dhoofiya oo geela ay xadaan u geeya kana gata. Tuhunkana waxaa keenay iyada oo la caddeeyey inaysan tuugadu geyigan u dhalan, beeshoodana aan la aqoonin oo ay meelo fog ka yimaadeen. Waxaa kale oo la og yahay in nin deegaankan ku dhashay uusan geel aaggan ka xadaynin, haddii uu halkan geel ka xadana uusan dhulkanba ku dhaqan karin, waayo geel wuxuu leeyahay sumad lagu aqoonsanayo reerka iska leh. Dadka aaggan degaana way yaqaanaan geela halkan daaqo iyo cidda iska lehba. Laakiinse tuugada meelaha fog ka timid markay hasha ama ratiga xadaan, isla markiiba waa la cararayaan oo tuugo kale ayay u geynayaan. Iyaguna muddo gaaban kadib ayay neefkii Berbera markab ka saarayaan, dhul Carbeedna u iib geynayaan. Intaasoo dhan Warsame waa aamusan yahay, wuxuuna dhegaysanayaa wararka iyo sheekooyinka ay walaalihiis iyo aabbihiis isdhaafsanayaan. Isaguna si dhiifoonaan leh ayuu sheekada u dhuuxayaa, waayo hadal isweydaarsiga aabbihiis, hooyadiis iyo walaalihiis ka waaweynba aqoon kororsi iyo waayo aragnimo ayay u tahay. Kediyana wuxuu sheegay inuu isagu maqlay in libaax dool ah meelaan iyaga iyo reer Kulmiye ka fogeyn shalay galab lagu arkay. Waxaa kale oo uu intaas raaciyey in saca Qaayib la yidhaahdo uu jimac yahay ama rimo yahay oo uu dhalayo, oo haddii uu jiilaalka dhexdiisa dhalo, saca iyo waxa uu dhalaba ay halis ku jiraan. Kediye oo aan hadalkii dhammaysan ayuu Wehliye gabadhiisii tabay oo weydiiyey, "Aaway Hodan?" Isla markiiba hadalkii Kediye ayaa halkaas lagu joojiyey. Warsame ayaana aabbihiis ugu jawaabay, "Hodan aqalka ayay ku jirtaa, waana jiran tahay." Isla markiiba hooyadiis oo digsiga dabka u saaran babbinaysa ayaa tidhi, "Hodan waa xanuunsan tahay, arigana berri waa aroor. Arrintaanna waa inaan hadhow markaan cashayno aan ka tashanaa. Haddaba inta cashada laga gaarayo waa in qof walbaa wixii uu arrintaas ka dhihi lahaa uu kasii fikiraa." Intaas kadibna waa la aamusay. Asturna cunto karintii ayay sii wadatay. Si aysan carruurtu cuntada ugu hurdin ayay dabkii qoryihii u badisay, kadibna afuuf iyo babis isugu dartay. Dabayaaqadii guga ayaa la soo gaaray, oo hadda kadibna roob gugan da'ayo lama sugaayo. Gugan hadda sii dhammaanayana mid roobab badan leh oo dhulka xareed badan dhigay ma uusan ahayn. Haddii ay dhirtu weli qoyanaan lahayd, xoolaha hadda lagama aroorin lahayn, oo biyaha ay dhirta qoyan helaan ayay maalmo kusii khatimi lahaayeen. Laakiinse jilaalkii ayaa xilligiisii ka hormaray, dhirtiina waa sii qalalaysaa. Sidaas darteedna waa in ariga berriba la arooriyaa. Sheekooyinkii ayaa dib loogu soo laabtay, oo waxaa laga hadlayaa inay ganacsatada xoolaha lasoo xaday iibsataa aysan danaynaynin in neefka ninkii lahaa ama tuug soo xaday ay ka gataan. Waxaase iyaga muhiim u ah inuu neefku raqiis yahay. Astur iyada oo cuntada karinaysa ayay haddana doodda dhinac uga jirtaa. Waxaad mooddaa inay qof keliya tahay ee howlo badan isku mar qaban kara, oo iyada oo aan digsiga ka guban ayay dooddana qayb libaax leh ka qaadanaysaa. Wehliye hawsha ma diidin, waana u diyaar inuu hawsha Astur la qaybsado oo uu cuntada kariyo, arigana liso. Balse Astur ayaan oggolayn in hawsha dumarka u gaarka ah aysan qof aan Hodan ahayn la qaybsato, dherigana ay faraha la gasho. Haddaba digsigii caawa oo dhan la sugaayay ayay Astur debka ka soo dejisay. Maacuuntiina horay ayay ugu diyaarsanayd. Reer guuraagu alaabo badan oo ay wax ku cunaan ma laha, waxayse haystaan oo keliya waxay runtii u baahan yihiin oo muhiim u ah, halka ay dadka magaalada ku dhaqan ay digsi iyo saxano badan, dhowr mindiyood, qaandooyin iyo maacuun kala nuucnuuc ah ay guriga ugu rasaysan yihiin. Reer miyigu waxay haystaan oo keliya laba digsi oo kala waaweyn oo raashinka iyo hilibka uun lagu kariyo, hal mindi oo aad u af badan oo xoolaha lagu qalo, laba ama saddex xeero oo kala waaweyn, qarsin raashinka digsiga looga soo guro iyo fandhaalo lagu cuno. Sababtuna waa geediga oo badan iyo gaadiidka oo yar oo aysan alaab badanba qaadan karin. Marka xoogaa awrka la eego, wax badan ayuu qaadi karaa, goradiisa ayaase yar. Goorta ay reer Wehliye cuntaynayaan, ragga iyo dumarkuba ardaaga ayay wada fadhiistaan oo isku meel ayay wax ku cunaan.
marka laga reebo qof jiran ama xanuunsan. Haddaba digsigii dhulka ayuu yaalaa, Asturna cuntadii ayay qaybinaysaa. Qof walba fandhaal ayaa loo diyaarshay, qofkii rabana gacanta ayuu ku cuni karaa. Kii go'aansado inuu raashiinka gacanta ku cunana waa inuu marka hore gacmaha soo dhaqdaa, waayo maalintaasoo dhan ayuu qofku xoolaha jiray oo waxaa laga yaabaa inuu si aan ulakac ahayn uu geed sun leh u taabtay. Cuntada kadibna waa inuu haddana gacmaha soo dhaqdaa, haddii kale markii uu seexdo ayay bahalada gurguurta iyo cayayaan kaleba cuntada gacmaha ka soo carfaysa sanka lasoo raacayaan, taasna halis ayay ku tahay inay bahaladaasi qofka qaniinaan. Intaas waxaa dheer inay lama huraan tahay in biyaha la dhaqaalaysto, sidaas darteed ayay habboon tahay in cuntada fandhaalka lagu cuno, kaas oo mar keliya la dhaqaayo, halka gacanta laba mar la dhaqaayo oo sidaas biyo badan lagu khasaarinayo. Meeshan biyuhu waa qaali. Astur cuntadii ayay qaybinaysaa. Hodan jiifka ayaa cashada loogu geeyey, waayo way xanuunsan tahay. Wehliye, Diiriye iyo Kediye waa la isugu daray. Iyada iyo Warsamana hal xeero ayay u qoontaysay. Markay xeeradii ragga soo hordhigtayba waa aamuseen oo inta bismillaahi la yidhi ayay xeerada gacanta la galeen. Af buuxa eray ma karo ayayna arrintii noqotay. Cashadii markii laga soo jeestay oo xeerooyinkii iyo fandhaaladii la aruuriyey oo qofkii raashinka gacanta ku cunayna uu gacmaha soo dhaqday ayaa qaybinta hawsha berri loo gudagalay. Caawana waxaa laga doodayaa qofkii berrito ariga aruurin lahaa. Wiilasha midkoodna inuu ariga aruuriyo ma rabo, waxayna ka fikirayaan wixii ay dhihi lahaayeen haddii ariga aruuri la yidhaahdo, waayo ariga aruurin maayo waalidku ma oggolaanayaan oo waa inay sabab sheegaan. Inkastoo qof kasta oo reerka ka mid ah uu qoyska howl adag u haayana, halkii Astur reerka iyo xoolahaba kaga jirto qof kale ma buuxin karo. Markii uu Warsame arkay sidii ay hooyadiis maqasha ugu roon tahay ayuu wuxuu weydiiyey, hooyo, waxaaraha iyo weylaha hooyadood miyaa tahay? Iyagana aad ayaad u jeceshahaye oo ugu roon tahaye. Sida caadiga ah Wehliye ayaa qaybinta hawsha u xil saaran, wixii cuntada iyo dhaqaalaha ku saabsanna Astur ayaa ka mas'uul ah. Laakiin maadaama aan caawa ishkin laga hadlaynin ee ariga laga hadlayo, ayay Astur doodii su'aashan ku furtay. Sidaan ognahay aroorka ariga ee berrito waa lama huraan, gabadhii ariga aruurin jirtayna waa xanuunsan tahay. Haddaba yaa ariga berrito aruurinaya? Wehliye ayaa hadalkii qaatay, erayadii Asturna ku dhammaystiray. Arrintu waa arrin nagu cusub oo siday Hodan u hanaqaadayba ariga daajintiisa iyo aruurintiisaba iyada ayaa u xil saarnayd. Sidaad Asturey u sheegtayba in ariga berrito la aruuriyaa waa lama huraan. Sidaas darteed Diiriye geela ayuu berri raaci doonaa, Kediyana looda, Warsamana ariga ayuu aruurinayaa. Warsame inuu hadlo ayuu damcay, waa yarkii yaraaye, laakiinse qaynuunka reerka ayaa qaba in intii uu qof hadlaayo uusan qofka kale hadli karin, oo waa inuu sugaa inta uu qofka hadlayaa hadalka ka dhammaysanayo. Wehliye ayaa hadalkiisii watay oo yidhi, Asturey, adiguna gabadha jiran ama xanuunsan maqasha iyo reerka ayaad la joogaysaa, anna dhaanka ayaan wadayaa, ceelkana yeelkii ariga lagu shubi lahaa kusii diyaarinayaa. Astur ayaa Warsame weydiisay, hay Warsame, maxaa taladaas ka leedahay? Taas oo macnaheeduna yahay hadda ayaad hadli kartaa. Laakiinse intaysan su'aashii afka hooyadiis ka dhammaanin ayuu Warsame caro iyo xanaaq muujiyey, waana istaagay oo yidhi, ma wax intaas ka xun oo aad i tidhaahdaan ayaad weydeen? Wuxuu damcay inuu ardaaga ka tago oo bannaanka aado, haddana wuxuu xasuustay inay mugdi tahay oo uu dhurwaa gaajoon ama libaaxii doolka ahaa ee uu Kediye sheegay ay meelaha ku gamban yihiin. Sidaas darteed ayuu islamarkiiba dib u soo laabtay oo yidhi, sababta aan anigu ariga u aruurinayo maxay tahay? Maxaad horta aniga sidii gabdhihii iila hadashaan oo iila dhaqantiin? Waad ogtihiin inaan wax kasta samayn karo oo aan xitaa geela raaci karo, loodana shubi karo. Maxaa aniga riyaha iyo idaha la ii raacinayaa? Inkastoo aad ogtihiin inay raacidda ariga howl gabdhaha iyo wiilasha yaryar u gaara tahay, aniguna canug yar maahi oo kuraynimadii wax yar ayaa hadda iiga dhiman. Haddii aan runta idiin sheegana inaan idinku warceliyo ayaan diidayaaye, weylaha xitaa ma raaci lahayn oo looda ama geela ayaan raaci lahaa. Aniga waxaa ila habboon in Kediye ariga aruuriyo, anigana looda aan raaco. Kediyana isaga oo isdifaacaya ayuu wuxuu ku jawaabay, looduba habeen dambe waa aroor, adiguna looda ma shubi kartid, wadaantana dhinacaaga kama soo bixin kartid. Waana adigii maalintii hore inaad ceelka soo dhurto ka cabsaday oo yidhi in ceelka mas ku jira laga yaabaaye, idinka wadaanta soo buuxiya. Inaad ariga aroorido ayaa ku dhib yare, aroori ariga. Astur oo diidaysa inay dooddu sii dheeraato ayaa tidhi, war naga aamus, wiilkaygu masaska kama cabsadee, adiguna bal isdejiyo Bal horta fadhiiso. Waan ognahay inaad wiil gaban ah oo wanaagsan aad tahay. Bal noo sheeg, maxaad ku diidaysaa inaad ariga berrito aruuriso? Markay hooyadiis fadhiiso tiri, waa fadhiistay. Laakiinse si uu su'aashii uga warceliyo ayuu haddana istaagay oo yidhi, haddii aan ariga aruuriyo oo aan neylaha iyo waxaraha raaco, sidii gabdhihii wiilasha da'deyda ah ayaa igu qoslaya, waxayna i dhihi doonaan waxaad tahay fulay, sidii gabdhihii ayaad waxaraha iyo ariga raacdaa. Waxaana laga yaabaa inay diidaan inaan la ciyaaro, waayo iyaga waalidkood geela ama looda ayay raaciyaan. Waxay reerku ku qoslayaan sida uu isku difaacayo. Hooyadiis waxay isku dayday inay dejiso. Dadka kale waxay rabaan ha yidhaahdaane, aniga wiilkaygii ayaa tahay, Hodanna waa xanuunsan tahay, reerkana adiga ayaa ugu yar. Sidaas darteed ayaan kaa codsanaynaa inaad ariga berrito arooriso. Markay Hodan bogsootana ishkinka ayaad wax ka raacaysaa oo looda iyo geela ayaad midkood wax ka raaci doontaa. Wehliye oo la yaabay doodda wiilkiisa Warsame ayaa yidhi, waxaad u hadlaysaa sidii nin ay xerbeegti geed hoostiisa gar ugu haysato oo isdifaacaya oo kale. Ma og tahay marka ninka ragga ah runtii uu rag yahay? Warsame inuu weydiintan ka warceliyo ma rabo, balse maadaama uu aabbihiis si toos ah u weydiiyey ayay qasab ku noqotay inuu ka jawaabo. Isaga oo hoos fiirinaya ayuuna si fudud u yidhi, maya. Waxaa lagu yidhi waa markii hooshii loo diray uu si wanaagsan u qabto, isaga oo aan eegin nuuca shaqada. Waa inaad barataa sida shaqada lagugu aamino, sidii aad si fiican ugu qaban lahayd. Doqon waxaa ah ninka caafimaadka qabo ee shaqadiidka ah oo yidhaahda shaqada waa laygu caynayaa. Ninkay howle qabyo u tahay kan fadhiyaa maquus baa, ayuu yidhi Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Dukaalo Cusmaan. Anigu waxaan ku darsan lahaa ninka caafimaad qaboo howl diidaa waa doqon ama waa dabaal, hadduusan labadaba isku darsan. Muruq iyo maskax maal kuwa xirfadiis ku caayeen kuna faquuqeenna wuxuu yidhi, howla'aantu waa uu cadow caafimaad ninkii qabaye. Coodsiga markaan u kacay, cagahayga adeegsaday, cududayda muruqa iyo calaacalahayga maalay, caqligayga ku meel maray, dabeecaddayda ku ciirsaday, cidna anoo bari ugu tegin, layguna ciirsan tuugo iyo weliba camalxumo kaloo ceebla'aan noolahay, cashiiradiina wax tarayoo caabiyey gaajo, haysto cood igu filan, ciil baxaya dharaarta. Maxaa iga galay nin caytamay iyo hobey miday shaqo la ceeb tahay? Waxaan wiilkaygiiyow kuugu araaranayaa oo suugaanta kuugu soo daliilinayaa inaadan weligaa howlaha yar yaraysan oo aadan yasin. Haddana waxaan kaa codsanayaa inaad berrito ariga arooriso. Anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan marka aan haragga iibiyo aan timir kuu gado. Warsame intaas waa aamusan yahay oo waanada aabbihiis ayuu dhegaysanayaa, laakiinse niyadda ayuu iska leeyahay, goormuu aabbahay hadalka dhammayn doonaa? Astur ayaa dhankiisii u jeesatay, kadibna weydiisay, hadda maxaan samaynaa? Isaga oo aan hadlin ayuu madaxiisii fooraray kor u qaaday, aabbihiis ayuuna eegay, kadibna hooyadiis ayuu ku soo jeestay kuna yidhi, hooyo, aniga ayaa berrito ariga aroorinayo, laakiinse marka xigto waa in kuwan, isaga oo walaalihiis farta ku fiiqaya, midkood uu ariga arooriyaa. Waa inaad idinkuna anigana taas iga ballan qaadaan. Taas ballan ayaan kaa qaadaynaa. Haddana dhaqsi seexo si aad berrito wakhti fiican u kacdo. Sidaas ayay wiilkeedii kula dardaarantay. Balse aabbihiis ayaa wuxuu yidhi, inta aadan seexaninna waxaan rabaa inaan wax yar idin idhaahdo. Ballantu aad bay u culus tahay sida ay hooyadiin u sheegtayba. Inkastoo aad weli nin yar tahay, haddana wiil yar oo waxgarad ah ayaa tahay. Marar badan ayaan waxyaabo kala duwan idinka ballan qaaday, waadna og tihiin inaan intooda badan aan oofiyey. Qofkii ballan qaada oo jebiyaa badanaa wuu ka shallaayaa. Haddaba sheeko arrintaas ku saabsan ayaan doonayaa inaan idiin sheego. Wakhti fog oo ay xayawaanku hadli jireen ayaa waxay dhacdadaani dhex martay nin Kaahiye la dhihi jiray iyo Good. Sida aan maqlay, waddanka Hindiya waxaa ka jira masas iyo dad saaxiibo ah oo hal guri ku wada nool. Magaalada Hararna waxaa la sheegay in dhurwaaga aan annagu ka cabsanno oo cadowgeenna ah ay dadku la ciyaaraan, hilibkana ay afka u geliyaan. Laakiinse uma malaynayo inay maanta dadka iyo xooluhu ay wada hadlaan marka laga reebo shimbiraha qaarkood. Waxay ahayd xilli abaar ah oo dhulkii ay dhirtii ka dhammaatay, ceelashuna mar hore ay qalaleen. Kaahiye oo reerkiisa iyo xoolihiisa aad u jeclaa ayaa si uu dadka iyo duunyada uu abaarta uga badbaadiyo geeddi aan sahan lahayn hayaamay. Geeddi dheer kadibna reerkii wuxuu soo gaaray meel dooxo ah oo aad u cagaar badan, balli biyo ka buuxaanna dhinaca ka saaran yahay. Isla markiiba owrkii ayuu dooxadii ku furay, dadkii iyo xoolihiina biyihii ayay ku qamaameen. Markii ay xoolihii biyihii ka wabxeen oo ay caws qoyan oo aysan muddo dheer daaqin ay heleen, waa xasileen. Xaaskiisii dhismihii aqalka ayay durbadiiba ku dhaqaaqday. Asaguna markii uu awrkii dabray ayuu oodidda xerada ariga u qalab qaatay. Reerku geel aan awr ka ahayn ma leh. Sidaas darteed ayuu wiilkii dawacada ariga ka ilaalinayaa. Gabadhiina naylihii iyo waxarihii oo markaas ariga laga soocay ayay meel aan reerka ka fogeyn la joogtaa. Qof kasta oo reerka ka mid ah wuxuu niyadda iska weydiinayaa, barrinkan doogga iyo biyuhu isdul saaran yihiin, maxay tolow dadku u arki waayeen? Kaahiye markii uu hawshii dhammeeyey ayuu go'aansaday inuu dooxada kormeer ku soo maro, bal inuu raad iyo ruux mid uun u arko. Markii uu waxba waayeyna, geed weyn oo har qabow ayuu hoos fadhiistay si uu halkaas wax yar ugu nasto. Amintii uu salka dhulka dhigay oo uu isleeyahay noolo kale halkan kulama joogo ayaa good gurguuranaya u yimid. Waa mase. Goodku wuxuu ka mid yahay xayawaanka gurguurta kuwa ugu halista badan. Qofkii uu qaniinaana isla goobta ayuu markiiba ku dhintaa. Markii uu goodkii arkay Kaahiye waa naxay, waana fiiriyey si uu u hubsado in wuxuu good yahay, waana rumaystay in bahalka hortiisa yaallo ee duuduuban uu good yahay. Markaan wuu hubsaday. Wuxuuse sii yaabay markii uu goodkii hadlay oo galab wanaagsan ku yidhi. Kaahiye oo yaaban ayaa galab wanaagsan ugu warceliyey. Goodkii ayaa wuxuu yidhi, dooxadan waad ka heshay soo maaha? Kaahiye ayaa yidhi, haa, waan ka helnay. Adigaba waad u jeeddaa abaarta la joogo iyo barwaaqada Ilaahay halkan dhigay. Goodkii ayaa yidhi, haddaba aan wax kuu sheegee, dad badan ayaa hortaa barrinkan soo degay. Markay aniga i arkeenna waa ka qaxeen. Haddaba adigu waa inaad laba mid tii kuu roon aad yeeshaa. Anigu waxaan kaa ballan qaadayaa inaan reerkaaga iyo xoolahaaga aan nabadgeliyo. Adinkuna iga ballanqaada inaad aniga i nabadgelinaysaan. Haddii kale weli waa iftiine, haddaba guura. Kaahiye isaga oo aan hadalkii ka fiirsan ayuu si fudud waan ku nabadgelinaynaa u yidhi. Goodkiina isla markiiba meeshii uu ka yimid ayuu ku laabtay. Markii uu goodkii libdhay ayuu Kaahiye ballantii uu goodka ka qaaday dib uga fikiray. Shaki weyn iyo cabsi ayaana gashay oo is yidhi, haddii aan anigu goodka nabadgeliyo, isagu aniga iyo reerkayga mana nabadgelinayaa? Kaahiye talo ayaa ku caddaatay. Wuxuuna isweydiiyey siday suuragal ku tahay inuu good deris la noqdo ama ballan la galo. Weligay good ayaa dad nabadgeliyey ma maqal ayuu niyad iska yidhi. Waxaanse maqli jiray good ayaa qof qaniinay, qofkiina isla goobtii ayuu ku dhintay. Waxaa kale oo uu Kaahiye og yahay inuusan dooxadan doogga iyo xareedda leh si dhaqsi leh uga guuri karin. Dadka iyo xoolaha ayaanba barrinkan laga wadi karin. Sidaas darteed ayuu wuxuu go'aansaday in isaga oo aan xaaska iyo carruurtaba waxba u sheegin uu goodka gaadmo ku dilo si aan cid kale barwaaqadanba ula wadaagin, oo cabsi la'aanna dooxada keligiis kusii deganaado. Isaga oo gaatamaya ayuu aqalkii kusoo laabtay si xaaska oo aan ogeyn uu faaskii iyo warankii uu goodka ku dili lahaa usoo qaato. Markii uu faaskii gacanta la helayna, inta labada dhinac iska eegay ayuu goodkii raadis u galay. Wax yar kadibna wuxuu arkay bahalkii oo geed salkiis ku laalaaban oo siday isaga la tahay hurda. Kaahiye waa ogyahay in haddii uu goodku baxsado arrintii faraha ka baxday, goodkuna aarsan doono. Taas darteed ayuu markii uu goodkii soo kor istaagay inta faaskii labada gacmood ku qabsaday oo awooddiisa oo dhan isugu geeyey damcay inuu goodka dhowr qaybood u jarjaro si uusan mar dambaba uga cabsan. Waxaadse mooddaa inuu goodku ogaa inuu Kaahiye kusoo duuli doono, oo markii uu faaskii dareemay ayuu isla markiiba faaskii dhinac uga bayray. Kaahiyana faaskii geedka salkiisa ayuu la helay, halkaasna dhaawac weyn oo uusan goodku weligiis iloobin ayuu faaskii ku reebay. Inta bahalkii isla markiiba islaalaabay oo madaxa soo hormarsaday ayuu si caro leh Kaahiye ugu yidhi, ogow inaad ballantii iiga baxday. Laga bilaabo haddana cadowgayga ayaa tahay, aniguna cadowgaaga ayaan ahay. Isaga oo xamaaranaya ayuu caws iyo geedo kale ku dhex libdhay. Wax yar kadibna wiilkii ariga la joogay oo aan waxba ogeyn ayuu qaniinay, kaasoo isla markiiba goobtii ku dhintay. Markii uu dhibkaasi dhacay ayuu Kaahiye xaaskiisii iyo gabadhiisii dhacdadii isaga iyo goodka dhex martay uga sheekeeyey. Iyaguna waxay weydiiyeen sababta inta uusan goodka la dagaalin uu iyaga ugala tashan waayey oo uu keligiis go'aanka u gaaray. Sidaas ayay weydiiyeen. Haddase talo faraha waa ka baxday oo waxba lama qaban karo. Dhibkan waxaa dheer waa mar oo lama guuri karo oo reerka meyd ayaa u yaalla oo waa in meydka la duugaa. Waana mugdiyoo geeddi goortaan la joogaa ee mugdiga ah suuragal maaha. Goodkana lama aamini karo, qof kale ama reerka owrka uu ku guuro ayuu dili karaa. Reer Kaahiye talo ayaa ku murugtay, waana in Kaahiye hadda tilaabo qaadaa. Haddaba wuxuu go'aansaday Inuu goodkii raadiyo oo la heshiiyo, haddii uu ka yeelana ballan cusub uu la galo. Markii uu goodkii arkayna wuxuu ka codsaday inuu hadda ballan cusub uu diyaar u yahay oo ay hadda wixii ka dambeeyo is aaminaan. Balse goodkiina wuxuu yidhi, intaad meydka wiilkaaga arkaysid ima cafin kartid, imana aamini kartid. Intaan raadka faaska geedka salkiisa ku arkaayana kuma cafin karo, kumana aamini karo. Sidaas darteed caawa hoyda oo marti ayaad aniga ii tihiin. Aroortii markaad meydka duugataanna guura. Sidaas keliya ayaanu ku kala badbaadi karnaa. Reer Kaahiyana markii uu waagii baryey ayay markii ay wiilkii duugeen dooxadii doogga, cagaarka iyo biyaha lahayd si qasab ah uga guureen. Haddaba muxuu Kaahiye ballanta uga baxay? Ma cabsibaa mise damac ayaa ninka qaaday? Markii uu Wehliye su'aashaas sheekadiisii ku dhammeeyey ayaa dood cusub ay bilaabatay. Kediye wuxuu yidhi, waa lo' jirkiie, cabsi ayaa ninka u geysay inuu ballanta ka baxo. Yaase og inuu goodku reerka iyo xoolahooda uu badbaadin lahaa oo uu dayn lahaa kowba. Haddii uu goodku ninka dhaamo, muxuu wiilka warmoogaha ah u dilay? Ayuu Deeriyana dooddiisii ku soo afjaray. Asturna ballantu waa culus tahay, qofkii dheeldheel ku qaadana waa ka qoomameeyaa, ayay ku tiri. Sheeko kale oo iyaduna culayska ballanta ku saabsan ayaan habeen dambe markuu Warsame ariga soo hooyo oo aan dhammaanteen nabad halkan isugu nimaadno idiin sheegi doonaa. Haddana orodoo seexda si aad berrito wakhti fiican u toostaan, gaar ahaan Warsamow. Warsame isla markiiba waa istaagay. Markii uu aqalka galayna dhambashii uu ku seexan jiray ayuu dhinac dhinac isugu tuuray, horay ayuuna ka hurday. Aqalka waxaa Warsame la seexda Wehliye, Astur iyo Hodan. Laakiinse aqalku waa weyn yahay oo waxaa seexan kara 8 qof. Marka uu roobku da'ana wiilasha waaweyn aqalka ayay ku soo onkortaan. Allow kuray kori koluu ceel dhuro kaalmo weeye. Marka xoolaha la aroorinayo waa in wakhti hore la toosaa oo intay weli qabowga tahay xoolaha la jarmaadiyaa. Waayo qorraxdu waxay soo baxdaa 6da subaxnimo, kama soo hormarto kamana dib dhacdo. Kadibna daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysaa waa sii kululaanaysaa, waxayna ugu kulushahay inta u dhexaysa 6 saac iyo 8 saac ama 12-ka duhurnimo ilaa iyo 2da gelinka dambe ama maalintii 8 saac. Kadibna kuleylkii si tartiib ah ayuu isii yaraanayaa. Xoolaha lama hori karo markay qorraxdu aad u kulushahay oo ay biyaha arkayaan. Sidaas darteedna waa in xoolaha la dheelmiyaa oo intaysan qorraxdu soo kululaan ceelka la geeyaa oo la waraabiyaa. Yar yar qayladu waa qaboonada, anna qayladu waa har iyo duhur ayay hooyadu ku heestaa. Marka carruurta xoolaha la wadaa ay gaajo iyo oon socodka luudaan. Dhanka kalena marka ay xooluhu aroorta hore ceelka u socdaan dugaag loogama baqo oo wakhtigaas bahallada intooda badan way hurdaan. Marka laga reebo mid godkii uu jiiftay loogu tegay oo xoolihii iyo dadkii ay kasoo kor dhaceen, kaasna haddii uusan ilmo haysanin lagama baqo. Sidaas awgeed ayay Astur aroortii hore xerada ariga gashay si ay riyaha u listo. Kadibna waxarihii edegtoodii iyo qoolkoodii ama xariggii ay ku xirnaayeen ku celisay. Intaysan ariga oodda ka qaadin ayayna Warsame oo ay marar badan isku dayday inay kiciso markaan si cad ugu sheegtay inuu arigu diyaar yahay, isaguna uu soo kaco oo caanaha dhammo si uu ariga u arooriyo. Markii uu u yimidna intuu haruub caano ari ah oo ay hadda riyaha ka soo listay u soo taagtay ayay ku tiri, waa inaad caanaha dhantaa si aad xoog uga hesho oo aad ariga dhurwaaga, weerka, dawacada iyo libaaxa doolka ah ee meelaha laga sheegay uga yaraysid. Waa inaadna ogaataa wiil yahow inay jid dheer iyo howl badan ay maanta ku sugayaan. Warsame haruubkii caanaha ahaa ayuu hooyadiis ka qaatay una sheegay inuu caano geel ka jeclaan lahaa. Waxayna ugu war celisay, caano geel waan ku siin lahaa, laakiinse geelii weli lama lisin, mana sugi karno inta laga lisayee kuwaan dhan caafimaad ah kula galaanee. Kolka halaha la liso ayaan caano geel meel kuu dhigayaa oo markaad ariga keento ku siinayaaye. Isagana kuma qancin hadalkiiye wuxuu weydiiyey, adigu hasha waad lisi kartaaye maad iisoo listid? Asturna waxay tidhi, waa runtaayoo halaha waan lisi karaa, laakiinse hadda rag baa noo jooga oo inaan doobtaha jilibkayga saaro ma rabo. Laakiinse ha ka cabsan, caano geel waad ka dhergaysaa hadduu Alla yidhaahdee, ee kuwaan dhan caafimaad ha kula galaanee oo dhaqso aad ariga wadide, ayay doodii kusoo afjartay. Isaga oo caanaha ariga saluugsan ayay haruubkii ay hooyadiis u soo taagtay gacmaha ku qabsaday oo qurquriyey, niyaddana iska yidhi, haddii aan caanaha dhamo waan hubaayoo dhurwaa, dawaco iyo weerba waan ka adkaaye, tolow libaax maxaan ka yeeli doonaa? Libaaxa, weerka, dhurwaaga, dawacadaba habar dugaag ayaa laysku yidhaahdaa. Abaarta, cudurrada xoolaha laaya iyo habar dugaagba Waa cadowyada ay xoolodhaqatadu leeyihiin oo xoolahooda uga baqaan, mararka qaarna ay naftoodaba uga baqaan. Libaaxu ariga waa cunaa, waase haddii uu beelaha ku helo, balse dhulka uu ariga daaqo kuma badna. Waxaase laga helaa howdka geedaha badan leh, halkaas ayuuna har iyo habeenba jiifaa oo ku dhuntaa. Aaggaasna geela ayaa badanaaba daaqa. Marka habeenkii geela lasoo hoynayo ayuu haddaba soo daba kacaa, oo markii ay mugdi noqoto oo uu fursad helo ayuuna neefka uu soo dhow kusoo boodaa, lana cararaa ama dhaawac halis ah u geystaa. Nirgaha ama qurbaca yar ayuu aad u jecel yahay. Inkastoo uu hilibkooda yar yahayna aad ayuu u macaan yahay, waana fudud yihiin oo inta garabka saarto ayuu la cararaa. Marna inta geedaha kusoo gambado ayuu markay xooluhu golaha fadhiistaan amaba la xareeyo oo ay dadkuna cuntaynayaan ama seexdaan ayuu si kedis ah ugu soo dhacaa oo neef la baxaa. Sidaas ayuuna magac libaax oo la bax ka soo jeeda bahalkan gaadmada kucaanka ah loogu baxshay. Balse dhulkan libaaxu kuma badna, haddii la arkana waa mid dool ah oo dhul dheer ka soo hayaamay. Habeen dhexdaas ah libaax ayaa reer dhanka qorax ka soo baxa reer Wehliye ka jira intuu saqdii dhexe u soo dhacay ayuu nirig ka cunay. Sidaas darteed waa in habeenkii golaha geela uu qof u seexdaa. Qofkaasina wuxuu seexdaa dhanka loo malaynayo inuu bahalku ka imaanayo, si hadday xooluhu didaan aysan qofkii dugaagga ka dhowrayay ama ka ilaalinayay ugu tuman ama ugu rabayn. Dugaagga xoolaha ay dadku dhaqdaan cuna waxaa ugu daran, sida la sheegay, weerka. Bahalkan xoolaha gaajo keliya uma dilee, xaasidnimo ayuu u laayaa. Haddii 10 ari ah oo goostay ama arigii ka lumay helo, markii uu 9 neef dilo ayuu kan 10aad cunayaa. Dugaagga kalese inta badan markay neefka hore dishaan ayay cunaan, sidaas ayayna xoolaha kale ku badbaadaan. Inta uu wiilku caanaha dhammaayay ayay Astur arigii ooda ka qaaday. Markii uu xirada ka soo baxayna waa tirisay: reer hebel waa joogaan, reer hebel waa dhan yihiin, 1, 2, 3, reer hebel waa dhan yihiin. Waa 92 neef oo riyo ah iyo 67 ida ah. Warsame markii uu caanihii dhammaystay waa uu istaagay, wuxuuna ogaaday in maanta isaga iyo arigu aysan ishuraynin. Dhexda waxaa ugu xiran qayd yar oo cad, waana cagacad yahay. Gacanta midigta ah wuxuu ku sitaa ul laga soo gooyey xidid geedka quraca ah. Waxaa kale oo uu ku hubaysan yahay waraf oo uu rabo inuu dhurwaaga, dawacada ama weerka uu ku eriyo hadday arigiisa u soo dhowaadaan. Arigii oo markaas dareeray ayuuna haddaba ka daba orday. Astur ayaa sadhiil yar oo ay biyo ku jiraan iyo gunud salool ah ka daba keentay. Sidaas ayayna hubkiisii iyo saadkiisii ay hadda ugu dhan yihiin. Wuxuuna go'aan ku gaaray inuu maanta sida ugu wanaagsan ariga ceelka u geeyo, nabadna ku soo hooyo, si mar dambe uusan agagaarka ariga u imaanin. Kolkay Astur Warsame iyo arigii aruurisay ayay go'aansatay inay agagaarka iyaga iyo reer Kulmiye soo kormeerto si ay u ogaato bal inay xalay tuugo iyo dugaag reeraha ay u soo dhowaadeen. Markay reerka ku soo laabatayna ninkeeda ayaa ka hor yimid, waxayna u sheegtay inaysan aaggan raadad dadeed iyo mid dugaagba ku soo arkin, taas oo macnaheedu yahay in dhulku uu nabad yahay. Markii uu Wehliye warbixinta wanaagsan ee ooridiisa dhegaystay ayuu Ilaahaygii ooridan wanaagsan, carruurtan dhegaha fudud, xoolahan iyo nabadda siiyey uu xasuustay, aadna ugu mahad celiyey. Allah mahad leh. Isha Wehliye waxay ku dhacday Diiriye oo markaasu qalab qaatay inuu halaha liso, wuxuuna odaygu go'aansaday inuu shaqada wiilka u kuur galo si uu u ogaado sida uu wiilkiisa curudkaa hawsha u qabanayo. Markii uu Diiriye yaraa oo isaga iyo aabbihiisa halaha labalisaayeen ayuu Wehliye tusay wiilkiisa sida ugu habboon ee halaha loo liso. Haddaba wuxuu rabaa inuu hubsado in Diiriye nirgaha u roon yahay iyo inuu marka uu hasha lisaayo gacanta uu xajiyo iyo in kale, oo hasha oo aan xanuun dareemin uu maali karo. Wehliye wax yar ayuu u jiraa halka uu wiilku hasha ku lisaayo, laakiin hasha in si wanaagsan loo lisaayo iyo in kale dhaqdhaqaaqeeda ayaa laga garanayaa. Haddii hasha si fiican loo lisaayo ma cararto oo si tartiib ah ayay lugaha u kala fogaysataa, waana raamsataa. Xoolaha kalena waa la mid marka laga reebo kuwa naasaha adag ee lisidda dhibsada. Waalidku wiilashooda horay ayay ugu sheegeen inay xoolaha u roonaadaan oo markay lisayaan aysan xoolaha irmaan gacanta u xijin, maqashana ay caano ku filan u reebaan, waayo iyaga ayaa caanaha hooyadood nooga xaq leh, ayay waalidku wiilasha kula dardaarmeen. Hadday cadaalad jirto waa inay markay maqashu dhergaan waxay noo soo reebaan annagu ku iimaansannaa. Diiriye waa dareemay in aabbihiisa isha ku haayo, balse kalsooni ayuu naftiisa ku qabaa oo shaqadiisii ayuu kasii watay. Halihii irmaanaa ayuu maraqii ka furay ama maradii naasaha looga duubay si aysan nirgaha u nuugin. Nirgihii ayuuna ku duway. Naaska ay nirigtu nuugaysa maahine Labadii kale ayuuna laba gacmootiyey. Markii uu toobtihii buuxsamay, nirigtiina baahi beeshay, ayuu haddana hashii maraqii ku celiyey. Inta caanihii toobtaha ku jiray dhiil weyn ku shubay ayuu markii ay dhiishii buuxsantay intii soo hartay qurquriyey, dhiishiina ardaaga geeyey. Kadibna goobtii laysla ogaa ayuu qotomiyey. Inta aqalkii galay ayuu Hodan oo weli jiifta caafimaad dhaqso ah u rajeeyey. Intaas kadibna aabbihiis iyo hooyadiis oo meel golaha geela iyo looda u dhexaysa ku sheekaysanaya ayuu nabaday ku yidhi. Kadibna geelii oo hadda golaha ka dareeray uu daba kacay. Geelu wuxuu daaqaa meel reerka ka fog. Halkaas waxaa ka baxa geedo dhaadheer oo caleentu foodda sare uga taallo. Dhirtaas ayuuna daaqahaa. Mase cuno dhirta dhulka u dhow oo fooraarka biyaha keliya ayuu ku cabaa. Daaqana kor ayuu u laacaa. Luquntiisa dheer ayaana taas u sahasha. Kediyana markii uu sicii lisay ayuu caanihii ardaaga geeyey oo halkii loogu talagalay ayuu dhiishii iska dhigay. Halkaasna wuxuu ku arkay dhiishii ay caanaha geel ku jireen ee Diiriye uu meesha dhigay. Laba mar ayuu dhaydii geel cantuugay oo inta dhiishii haruubkeedii ku celiyey meesheedii qotomiyey. Xoortii ayuu faruurihiisa ka tirtirtay. Walaashiis ayuu caafimaad u rajeeyey. Waalidkii oo sheekaysanaya ayuu nabadee yidhi. Loodii oo sii qoodaynaysa ama sii doobiyeysa ayuuna ka daba orday. Astur iyo Weheliyena wax dhaliila wiilashkuma arag. Kolkay xoolaha raacayeenna colaadda ayay uga digeen, nabadna waa ku dhiirigeliyeen. Waayo colaaddu dhaawac iyo dhimasho ayay salka ku haysaa, nabadduna nolol iyo caafimaad. Looduna waxay daaqdaa dhul caws badan oo ay geedaha kale ku yar yihiin marka laga reebo geedaha waaweyn oo aan badnayn, kuwaasoo markay qoraxdu kululaato dadka iyo xooluhuba ay harsadaan. Arigu wuxuu daaqaa meel aan reerka sidaas uga fogeyn, halkaasna waxaa ka baxa caws iyo geedo jilib la yidhaahdo oo iduhu jecel yihiin iyo geedo dhaadheer oo ay riyuhu salooshaan. Inta riyuhu labada lugood ee dambe ay ku istaagaan ayay geedkaas dheer labada lugood oo hore ku soo qabtaan, kadibna caleenta sare foodda uga taal ka cunaan iyaga oo hoos ugu soo jiidaya. Dhirtaasi caraf gaar ah ayay leedahay. Qofkii caano ari dhammay, maraqiisa cabay, hilibkiisaana cunay ayaa og in anfaaciga xoolaha laga helaa uu dhedhen iyo caraf ee dhirtaas ku dartay leeyihiin. Badanaaba idaha iyo loodu waxay cunaan cawska oo keliya marka laga reebo xilliga abaarta ah oo xoolaha oo dhan wax kasta oo ay calalin karaan, lafaha dadka dhinta ama xoolaha bakhtiyeyba ha ahaadaanee, ay liqaan si ay maalmo u sii noolaadaan. Xooluhu waxay cabaan ceelka uu Warsame maanta u arooriyey. Looda berrito ayaa la aroorinayaa, geelana 2 maalmood kadib. Marka looda iyo geela la aroorinayo, ciidan badan ayaa loo baahan yahay. Waa in ugu yaraan laba nin ay looda iyo geela arooriyaan. Waa in inta darka la buuxinayo xoolaha la horaa. Hadduu ceelku biyaha yareeyana, waa in nin ceelka galaa oo wadaanta soo dhuraa oo soo buuxiyaa, labana ay ceelka ka soo bixiyaan. Laakiinse ragga ceelka cabaa waa istaakuleeyaanoo haddii ciidan loo baahdo, mid xoolihiisii shubtay ayaa wadaanta dhinaciisa ka soo bixinaya. Sidaas darteed ayay xoolodhaqatadu tidhaahdaa, bowdya rag midba maalin ayay bannaan tahay. Berri Kediye iyo Oday Weheliye keliya ayaa looda aroorinaya. Haddana Oday Weheliye iyo Diiriye ayaa u qorshaysan inay saakuun ceelka geela geeyaan oo ay soo shubaan ama 2 maalmood kadib. Goortii ay xoolihii kala dareereen, wiilashiina ay raaceen, ayay Weheliye iyo Astur ardaaga isugu soo hareen. Kaftan iyo sheeko gaaban oo dibacsan kadibna Astur waxay dareentay in yoolku uu ninkeedu hiigsanayaa uu sheeko iyo kaftan ka badan yahay. Sidaas darteed ayay Astur qasab ku noqotay inay Weheliye xasuusiso in labadooda oo keliya aysan aqalka joogin. Markii uu Weheliye taas garwaaqsadayna, wuxuu go'aansaday inuu hawsha hadda halkan ku hakiyo oo caawa markay carruurtu seexdaan uu halkan ka sii wado. Markii uu dhinacyada eegay ayuuba ogaaday inuu habsaan ku dhow yahay. Halkii uu ratiga ku ogaa ayuu si dhaqsi ah u beegsaday. Ratigii ayuu dabarkii ka furay, hoggaankiina ku hubsaday. Kadibna rugtii uu ratiga ku rari lahaa ayuu soo fadhiisiyey si uu dhaanka ugu diyaariyo. Goorta awrka la raraayo, marka laga reebo ratiga iyo ninka raraaya, saddex shay ayaa lagama maarmaan ah, kuwaas oo kala ah heeryada, kaballada iyo xarigga dhafarka la yidhaahdo. Waxaa loo baahan yahay dareen, aqoon iyo xilkasnimo dheeraad ah, oo waa inaan caynka awrka lagu xajin si uusan xanuun u dareemin. Waase in xarigga la xoojiyaa oo la dhuujiyaa si hadduu awrka u buubo aysan haamuhu u soo dhicin. Intaan ratiga la fadhiisinin, waa inay marka hore kabaddii, abjadkii, kabaaladii iyo dhafarkiiba ay diyaar yihiin. Waxaana looga hormariyaa shay jirka awrka u roon, sida kabadda oo dhar ka samaysan. Waxaa lagu xijiyaa abjadka oo leh dhumuc weyn oo ratiga xarigga iyo culaabta kale ka celiya. Kabaallada ayaana si dhaaf ah laysugu tiiriyaa, kadibna xarigga dhafarka la yidhaahdo ayaa lagu ceemiyaa oo lagu xiraa. Dhafarku waa xarig dheer oo meyrax ama maqaar laga soo hay, kaasoo marka oorta la raraayo aan sinaba looga maarmi karaynin. Markuu Wehliye heeryadii siday u kala horraysay ratiga hagaag ugu raray, ayuu haamihii biyaha lagu soo dhaamin lahaana owrka saaray. Garabka midigta ah ee ratiga wuxuu ugu horraysiiyey haan horaad ah, garabka bidixna horaaddii kale ayuu ku dheelatiray. Horaad kastana haan yar oo dambeed la yidhaahdo ayuu ka dabamariyey si uu culayska isugu dheelatiro, maqasha iyo reerkana biyo ku filan ugu keeno. Waayo, haddii ay culaabtu dhinac u badato, ratiga waa dheelinayaa, rarxumaduna owrta canaab dheeraad ah ama culays dheeraad ah ayay u keentaa. Markay dadku howlaha qabanayaan, heeso hees howleed la yidhaahdo ayay howsha ku qabtaan kuna heesaan. Sanadkii hore markii uu Wehliye Xamar tegey ayuu hees howleedkan Raadiyo Muqdishow ka soo maqlay. Erayada iyo gaar ahaan sida heeska loogu luqaynayo ayuuna aad uga helay. Dharaartii uu dhegihiisu heeska soo gaaray wixii ka dambeeyeyba, kolkii uu owrka raraayo, xerada oodaayo, ooda goynaayo amaba ceelka uu shubaayo, heeskaas ayuu hawsha ku qabtaa. Ambaqaadka geediga, sida owrta loo raro, heesaha ugaarka ah waxaa lagu aloosaa magac Eebbahey iyo adin iyo af wada jira. Waxaa tiriyey Abwaan Siciid Saalax Axmed. Wehliye heeskii ayaa la tegey, isaga oo aan is ogayn ayuuna ratigii ceynkii ku dhuujiyey. Kadibna ratigii Dhagoole ahaa waa cabaaday. Wehliyana baaqii Dhagoole durbadiiba waa gartay, falkiisii ayuuna dib ugu noqday. Markii uu ratigii rarayna, dhabbihii uu Warsame ariga ku arooriyey ama waddadii ayay isaga iyo ratigii dhanka ahaa cagta saareen. Wuxuuna ka daba tegey Warsame oo arigii ceelka uu sii dhow yahay, una sheegay in darkii, dowligii iyo wadaantiiba ay owrka saaran yihiin. Wehliyana mar kale ayuu wiilkiisii ka ballan qaaday inuu marka uu haragga iibiyo timir u gadi doono, ballantana oofin doono. Warsame waa ogyahay in aabbihiis ballanta oofinayo hadduu Alle la garab galo. Asturna markii ay Hodan caanihii geela Hodan siisay ayay weylihii oodda ka qaaday, kadibna waxarihii iyo naylihii oodda ka qaaday, waxayna u wadday oo ay geysay meel aan reerka ka fogayn, halkaas oo qofkii aqalka joogaa uu maqasha ka arki karo, daaqsin yarna ay weli ku dambayso. Markay haddaba hubsatay inaysan agagaarka baahallo ka dhoweyn, ayay aqalkii ku soo laabatay si ay Hodan oo iska xanuunsan gurigana ku cidlaysan wehel ugu noqoto ulana sheekaysato. Astur waa og tahay in xanuunka Hodan hayaa uu yahay miduu gudniinkii habargeediye sababay oo iyadaba markay yareed lagu sameeyey, ilaa maantana ay dhaawiciisii dareento. Astur aqalkii ayay soo gashay, waxayna aragtay Hodan oo bogga dhulka ku haysa. Waa uu soo dhowaatay, madaxa ayay ka taabatay, waana ag fadhiisatay. Markii ay si wanaagsan u fadhiisatay, inta madaxa Hodan labadeeda gacmood derinta uga soo qaaday ayay dhabteeda soo saaratay, kadibna si naxariis iyo hooyanimo leh u salaaxday. Astur waxay gabadheeda u sheegtay inay cudurro badan oo xag Ilaahay ka yimid ay jiraan, kuwaas oo dadku aysan daaweyn karin. Waxaa kale oo jira masiibooyin aysan dadku awood u lahayn inay ka hortagaan, sida abaaraha iyo cudurrada kale ee dadka iyo xoolahaba laaya. Laakiinse xanuunka hadda Hodan hayaa, naftirkeeduna ay u nuglaatay, uu yahay mid ay dadku ka mas'uul yihiin. Hodanay, waxaad ogaataa in xanuunkani uusan ahayn mid iska yimid oo dabayl ay keentay, ee uu yahay mid salka ku haya caado xun oo ay raggu sabab u yihiin, ayay Astur gabadheedii ku tidhi. Laakiinse Hodan waxaa xanuunkii ilowsiiyey sheekadii iyo haasaawihii hooyadeed iyo aabbaheed dhex maray oo ay maqlaysay markay ardaaga ku sheekaysanayeen. Waxayna damacday inay hooyadeed arrimahaas kala sheekaysato. Iyada oo yaro xishoonaysa ayay hooyadeed ku tidhi, "Hooyo, wax ma ku weydiiyaa?" Iyaduna waa Asture, "Haa," ayay tidhi. Hodan ayaa waxay weydiisay, "Adiga iyo aabbahay goormee isbarateen?" Inkastoo Astur aysan su'aashan filanaynin, haddana waxay og tahay in gabadheedu ay hadda 15 jir tahay, ayna gaartay xilligii ay ogaan lahayd waxyaabaha dhaqidda reerka iyo nolosha guudba lama huraan ku ah. Sidaas darteed ayay Astur su'aashii gabadheeda si wanaagsan oo mas'uuliyad leh ugu jawaabtay. Waxayna tidhi, waxaa laga soo baxay abaar aad u daba dheereed, taas oo dad iyo duunyaba ay ku baaba'een. Abaartaasna waxaa ka dambeeyey roobab badan oo intii halaaggii ka badbaaday ay nolol wanaagsan ka heleen oo biyo iyo daaqba buuxiyey. Waxay tidhi, Wehliye looda ayuu balli ay xareed ka buuxda keenay, aniguna arigeenii ayaan balligii dhanka kale ka soo geliyey. Sidaas ayaana aabbaha iyo aniga markii ugu horraysay isku aragnay.
Oo aan hadal isku weydaarsanay. Habeenkii xigayna annaga oo aan ballamin ayaan goobta haanta lagu tunto ku kulannay. Codkiisa ayaa i deeqay. Kadibna mar walba ayaan is arki jirnay oo sheekaysan jirnay. Hodan ayaa waxay tidhi, guurkiina ka hor muddo intee la eg ayaa istaqaaneen? Astur ayaa waxay tidhi, 2 gu ayaan isla soconnay, si wanaagsan ayaan isku barannay, waan iska helnay. Kadibna waalidkeenna ayaa xiriirkeena ogaaday. Sidaas ayayna adeerkiis iyo abtigiis, sida uu dhaqankeenu yahay, ayay adeerkay iyo abtigay iga soo dooneen. Iyaguna aabbahay iyo hooyaday ayay arrinkii usii sheegeen. Inkastoo uu aabbahay shuruudo ku xidhayna oo uu geel uusan reerkiisu haysan markii hore dalbaday, haddana aniga ayaa guurka rabay. Sidaas ayuuna aabbahay raggii reerka aabbaha ka socday ula heshiiyey, annaguna aan yoolkii aan rabnay ku gaarnay. Annagu awal waxaan isku dhaarsannay inaan si wada jir ah oo daacadnimo leh aan reer udub ugu wada taagno. Sidaas ayuuna guurku ku wanaagsan yahay, oo ma wanaagsana inaan laba aan israbin la isku afduubo oo la isku qasbo, ama laba israba heyb ama xoolo aysan haysan dartood lagu kala fogeeyo, oo dad isjecel sidaas laysku seejiyo. Laakiinse guurka ka hor markii ay xiriirkeennu waalidkeenna ogaadeen, aniga waxay igu yidhaahdeen, naa ninkan looda raaca oo loo jirka ah ka leexo, nin geel leh ayaan ku haynaaye. Anigu waxaan ku yidhi, haddii aad rabtaan inaad aniga geel idhaafsataan, mar dambe ima arki doontaan. Maalintaas wixii ka dambeeyena waalidkii hadalkaasoo kale ima uusan weydiin. Ujeeddada ay waalidku gabdhahooda ugu xirayaan ma ahan inay gabadhooda iibsanayaan, ee waxay diidayaan in inta gabadhii nin xun lagu daro ama ay iyadu mid doqon ah la dhuumato, muddo kadibna gabadhii oo carruur wadata oo haddana faramiran lasoo furo, reerkiina lagu soo celiyo. Taasina niyad jab iyo dhibaato dhaqaale ayay gabadha iyo reerkeedaba u tahay. Waana adag tahay inay gabadha hadhow niyadjabkaas ka bogsooto. Hadday waalidku hubi lahaayeen inuu ninku gabadha dhaqanayana, intooda badan xoolo ma sheegteen. Balse si haddii gabadha la furo aysan gabadhu meel cidla ah ugu soo dhicin, ayay waalidku gabadhooda yarad uga qaadanayaan. Haddii uu wiilkoodu guursanayana ay yaradkii u bixinayaan. Sidaas ayuuna yaradku muhiim u yahay marka sidii loogu talagalay loogu dhaqmo. Marka uu gabadha furayana waa in meherkii uu ka ballan qaaday markii lagu xirayay isla goobta uu furiinku ka dhacayo xaqeeda farta uga saaraa. Ragga qaar ayaa marka gabadha lagu meheriyaba xaqeeda isla meeshaas ugu siiya oo uu hormariya. Qaarna waa ku dhibaano, qasab ayaa meherkii looga qaadaa ama qaaraan ayaa meherkii gabadha lagu bixiyaa. Laakiinse in nin aan geel haysanin geel lagu xujeeyo iyaduna waa arrin qalafsan. Haddii ay gabadhu iyo wiilka israbaan, waa in laga qaataa waxa uu awoodo oo uu haysto, oo lamaanaha reerka cusub unkaya loo naxariistaa. Balse inta aan ninka gabadha lagu darin, waa in la hubiyaa inuu yahay mid reer dhaqan karo iyo inuu mid uureynta uun ku filan uu yahay oo la kala ogaadaa. Hodan ayaa waxay tidhi, hooyo, niman kale kuma soo doonaan miya? Astur ayaa waxay tidhi, waalidkay waxay waagii hore ka soo guureen bari iyo dhanka badda. Markii aan halkan soo degnayna waxaan deris la noqonnay cid reer Waranle la yidhaahdo. Reer Waranle waa reer geel iyo xoolo kale oo badanba leh oo miyiga iyo magaaladaba aad ugu dhaqan. Curadkoodana Raagi ayaa la yidhaahdaa. Markaas 15 sano ayuu jiray, aniguna waxaan jiray 13 sano. Maalintii ugu horraysay ee aan is aragnay ayuu isaga oo aan hal eray i dhihin ayuu aabbihiis wuxuu u sheegay inuu aniga i arkooday oo iga helay. Aabbihiisna isaga oo aan hooyaday, abtigay, adeerkay iyo aabbahayba aan waxba u sheegin ayuu wiilkiisa wuxuu ka ballan qaaday inuu aniga i guursan doono. Wuxuuse Waranle kasii daray markii uu aabbahay oo maqaayad shaaha ka cabaya, rag kalena ay ag fadhiyaan, uu ku yidhi, gabadhaada 2 gu ayaa guurkii uga dhiman, inta gabar laga bixiyo ayaan ku siinayaa, waana inaad ogaataa in maanta wixii ka dambeeyo ee Astur Raaga u joogto. Laakiinse nin guur rabaa oo gabar doonayaa halkaas hadalkama bilaabo. Runtiina aabbahay waa geel jeclaa oo nin geel badan ka ballan qaado waa rabay, balse wuxuusan ka helin halka iyo habka wax loo weydiiyey. Iga warsug uun ayuu aabbahay Waranle ku yidhi. Hadalkiina halkaas ayuu ga haray. Adeerkay iyo abtigay ayuuna arrinkii u sheegay. Iyaguna waxay yidhaahdeen, nin garaad leh oo gabar doonayaa sidaasuma hadlee, Waranle geeliisa ha haysto. Hooyaday ayaa se rabtay waxay aniga ila tahay. Markay aniga i weydiisayna si fudud ayaan waxaan ugu sheegay in aanan anigu Raaga rabin. Kadib ayayna hooyaday ii sheegtay sheekada Waranle iyo aabbahay dhex martay. Sidaas ayaana ku ogaaday in go'aankaygu uu sax ahaa. Aabbahay sidaas ayuuna geelii Waranle ku seegay. Waranlena ogaaday inaan geel wax walba lagu gadan karin. Waranle waa carowday oo aabbahay ku yidhi, Gabadhaada wiilkayga ma diidine, adiga ayaa noo diiday gabadha. Sidaas ayaad idinkuna ku geel la'dihiin. Ilaa maanta reerka Waranle reerkayna waa u cadhaysan yihiin oo salaanta muslimka iyo gaalada ka dhexaysaa kama qaadaan. Hodan ayaa waxay tidhi, hooyo, maxaad Raage ku diiday? Hooyo Astur ayaa waxay tidhi, Raage waa nin colaad iyo dagaal badan. Xitaa nafta bini'aadamka tan geeliisa ayaa kala qaalisan. Hadda ka hor Raage nin ayuu gacanta ka jebiyey kadib markii uu ninkaasi hashiisa ul ku dhuftay. Iyagana 3 halaad ayaa laga qaaday maadaama uu wiilkoodu nin kibir gacanta uga jebiyey. Xoolaha in la dilaa waa qalad, balse in nin gacanta laga jebiyaa waa qalad taas kasii weyn. Intaasna waxaa iisii dheeraa inaan anigu isagaba ka helin, hantina uga baahnayn. Markii aan Raaga diiday ayay dadkii weydiiyeen, naa maxaad ninka geela leh ku diiday? Aniguna waxaan xasuustay heestii halkudhiggeedu ahaa, maxaa iga galay nin geel badan, ma gaajo ayaan ka cabsanayaa? Aniga oo 100 riyood iyo wankaas macasha weyn ee ii joogaan, Waranle gaajo darteed u raaci maayo. Wadnahaygana aniga ayaa madax bannaan ayaa niyadda ka yidhi, umana shallaayin. Isla weynida geeljiraha ugaarka ah waxaa Raage usii dheer inuu markii uu yaraaba aad u been iyo naaga badnaa. Waxayna la ahayd inuu gabadhii uu arkaba uu halihiisa ku iibsan karo, balse haddii uusan dabeecaddiisa wax ka beddelin, geel la'aan iyo naaga la'aan ayuu halis u yahay oo yarad ama xaal ayaa halaha looga dhammaysanayaa. Gabdhuhuna waa tegayaan, ileen markii horeba geela dartiis ayay ku soo raaceene. Hodan ayaa waxay tidhi, hadda waxaan leenahay 60 halaad, baarqabka iyo owrta aan raranno, halkuu geelaani naga soo galay? Hooyo Astur waxay tidhi, aabbahay ari fara badan, 100 sacaad iyo 3 halaad ayuu dhulkan la soo degay. Halahana aniga ayaa inta badan ilaalin jiray maadaama uu walaalkay iga yaraa. Sidaas ayaan markii horeba Raage isku aragnay. Markii uu aabbahay arkay inay dadka halkan degan ay geel badan leeyihiin, marka la hadlaayana ragga geela leh uu hadalkooda uu ragga aan geela lahayn ka awood badan yahay, ayuu loodiisii qaar geel ku beddeshay. 10 qaalmood oo lo ah oo riman ayuu 2 qaalmood oo geela oo riman ku beddeshay. Labadaas qaalmood ayaana si dhaqsi ah noogu tarmay. Walaashayna 20 halaad oo yarad ah ayaa laga keenay. Geelaasina colaad ayuu noo keenay oo walaalkay ayaa dhaawac culus lagu soo gaarsiiyey. Nin geel iyo gabar lihi waa guluf iyo colaad ujoog ayaa waagii hore la dhihi jiray. Hooyo Astur waxay tidhi, markay aabbahay iyo hooyaday dhinteen, walaalahayna dad magaalo ay noqdeen, ayaa geelii iyo xoolihii kaleba aniga iyo carruurtaydii nagu soo wareegeen. Intaysan Hodan su'aal kala weydiin ayay durbadiiba tidhi, maqasha ayaan aadayaaye, ma socon kartaa oo may raacaysaa? Warsame waa 13 jir, caqli iyo karti badan leh, kana firfircoon carruurta da'diisa ah intooda badan. Waana markii ugu horreysay ee waajib intaan la egyahay lagu aaminay oo uu ariga aruurinayo. Laakiinse Warsame hawshaani qiimo lama laha, waase inuu ariga dugaagga ka ilaaliyaa, dhabbahana uusan ka leexan. Waa inuu rida ariga ugu horraysaa iyo laxda ugu dambeeyaba uu isha ku hayaa. Intaysan qorraxdu aad u kululaanna waa in ariga ceelka la geeyaa. Taasna waxay u baahan tahay dadaal, dhiifoonaasho iyo garaad dheeraad ah. Taas ayaan caddaynaysaa inay aroorinta ariga howl muhiima tahay. Haddaba arigii oo kala yaacay oo dhabbihii ka leexday ayuu isku duwayaa oo uu soo celcelinayaa si uu hal waddo isugu keeno oo uusan u kala fogaan. Arigu waa kala yaqaanaa dadka ilaalinaya oo marka ay Hodan waddo waa heesi jirtay, jidkana kama leexan jirin. Haddase waxaad mooddaa inuu arigu codkii Hodan tebaayo, Warsamana uu yasaayo, sidaas awgeedna uu jidka hadba dhinac uga leexanayo. Badanaaba markay xooluhu ooman yihiin si dhaqso ah ayay halka ay biyaha ku og yihiin u hiigsadaan. Maantase arigu waa cagajiid, taasna shaqadii ayay Warsame kusii adkaysay. Waxayna la noqotay inuusan arigu oomanayn oo aroorkaba uusan rabin, sidaas darteedna uu si tartiib ah ugu soconayo. Arigu 7 maalmood ayuu biyo la'aan joogi karaa, looduna 3 dharaarood ayay biyaha u qadaa, geeluna ilaa 9 maalmood ayuu biyaha mogaan karaa. Warsame wuxuu isku dayayaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ariga ceelka u geeyo, dhaqsana u hooyo, si reerkiisa mooyee aysan cid kale u ogaanin inuu weligiisba ari raacay. Markii uu arigii muddo sii waday oo ay weli qaboonno tahay, uuna niyadda iska leeyahay isaga maahine maanta cid kale dhabbahan kuma soo aroorayo, ayuu arkay ari kale oo aroor ah oo isaga iyo arigiisa soo daba jooga kuna soo dhow. Taasina waa wixii uu ka cabsanayay. Si uusan arigaas iyo qofka wadaaba uga daba imaanin ayuu arigii kaxeeyey oo ku qayliyey oo ku fooriyey, laakiinse arigii kale ayaa ka daba yimid. Ileen isaga qof ka waaya aragsan ayaa ariga aruurinayay. Gabadhii waday ayaan u gacan haatisay. Markay u soo dhowaatayna waxaaba u caddaatay inay Idil tahay. Tanina ma ii dhimanayd, ayuu niyad iska weydiiyey. Maxay wiil kale oo ari la jooga ama hooyadeed u noqon weyday? Allaylehe, ceeb weyn ayaa aniga maanta gorodda ii suran. Bal dhibkaan arka, ayuu is yidhi Warsame. Inaan arijaro ahay ayay ogaatay, ayuu isku canaantay. Bal aniga oo looda, weylaha ama geela la jooga maxay ii arki weyday? Maxaa raacidda ariga iyo kulankan tolow isku soo beegay? Idilna markii ay Warsame aragtay, iyaduna waaba niyad jabtay oo waxay filaysay inay saaxiibteed Hodan arki doonto oo ariga isku daran doonaan, wada aroorin doonaan, wada sheekaysan doonaan, kadibna wada ciyaari doonaan sidii ay markii horeba yeeli jireen markay aryaha soo arooriyaan. Maxaase wiil ari la joogo loo sheegayaa, ayay iyaduna niyadda iska tiri. Haddaba iyada oo kulanka Warsame saluugsan ayay waxay tidhi, aaway Hodan, ma xanuunsan tahay? Waa adiga maanta arigii la socdee. Walaashay waa xanuunsan tahay, aniga ayaana maanta oo keliya ariga soo arooriyey, ayuu isaga oo is adkaynaya Idil ugu jawaabay. Idil oo niyad jab ka muuqdo ayaa waxay tidhi, maxaad ari ka taqaanaa? Waxaad tahay kuray raba inuu looda ama geela raaco oo ay niyaddiisuba ishkinka uun ku maqan tahay. Kadibna arigeedii ayay ku laabatay iyada oo soo ceshanaysa. Markii ay kuraynimada ku sheegtay, horta waa farxay oo wuxuu reerkiisa u diidanaa ayay iyadu u aqoonsatay. Isaga oo farxday ka muuqato ayuu wuxuu yidhi, anigu ishkinka iyo arigaba waan raaci karaa. Waxaan ahay wiilka keliya ee reerkeena geela, looda iyo arigaba isku si u ilaalin kara. Sidaas darteed ayaan anigu maanta ariga u soo raacay. Berrina looda ayaan aroorin doonaa. Berri dambana geela ayaan ceelka geynayaa oo wax ka shubi doonaa. Wuxuu yidhi, ma og tahay intaan libaax geela ama weylaha ka badbaadiyey? Inta aadan idinku halkan soo degina, aniga iyo Hodan oo ariga la joogna ayuu weer na soo weeraray. Kadibna warafkayga ayaan la soo baxay oo ka horgeeyey. Kadibna dhaawac halis ah ayaan bahalkii gaarsiiyey. Dharaartaas ayuuna weerkii agagaarkeena ka qaxay. Sheekadiisii ayuu sii watay. Wuxuu yidhi, waan xasuustaa dhagax waraf ah ayaan weerkii labada indhood dhexdooda kala helay. Kolkaas ayuu quustay oo halkii uu ka yimid u cararay. Hadalkii ayay qaadatay. Waa Idile, horta maxaad u fahantiin oo u tidhaahdiin libaax baan dilay, idinka oo aan weligiinba arkin libaax? Wuxuu yidhi, anigu been kuu sheegi maayo. Xagaagii lasoo dhaafay ayaa aniga oo keynta geela la jooga ayuu libaax isku dayay inuu hasha gocay la yidhaahdo oo geela dhankiisa ugu soo xigtay uu cuno. Haddaan anigu halkaas joogi lahaynna hashaas riman ayuu bahalku dili lahaa, balse markiiba warafkayga oo ii diyaarsanaa ayaan la soo baxay oo ka horgeeyey. Nasiib darrase dhagaxii agtiisa ayuu ku dhacay. Libaaxii inta dhawaaqii cuslaa ee dhagaxa ka naxay ayuu cagaha wax ka dayay. Haddii aadan i rumaysanayninna waa caadiyoo gabdhuhu in loo faanayo ayay mar kasta u malaynayaan. Isaga oo madaxa luxaayo ayuu hadalkiisii sii watay oo yidhi, maxaan Idiley samaysan karaa haddaadan i rumaysanaynin? Iyaduna inta uu sida uu madaxa u luxaayo ku qosashay ayay tidhi, ha ka badbadin ayaan ku dhihi lahaa. Arigeediina way aaday. Markii ay Idil hadlaysay waa uu dhegaysanayay, wuxuuna fiirinayay sida ay u hadlayso. Wuxuu la yaabay kartideeda, hufnaanta iyo garaadka uu Eebbe gabadhan foodleyda ah siiyey. Wuxuuna weydiiyey, maxaad ka qabtaa haddii aan ariga wada aruurino? Waxay tidhi, war naga tag, ari ma aruuri taqaanide, arigaygana wiil ma wadaayey, nabadgelyo, ayay su'aashiisii uga war celisay. Markaasna si dhaqsi ah ayay saantii u boobtay. Waxaadna mooddaa inay go'aankeedii ugu dambeeyey gaartay. Isaguna hadalkan kama uusan malaysanaynin, wax yar ayuuna ka aamusay. Wuxuuse go'aansaday in intaysan fogaan uu arrinta wax ka yidhaahdo. Inta ka daba dhaqaaqay ayuu yidhi, haddii libaax, dhurwaa ama weer ay ku soo weeraraan ayaad ii baahan doontaaye, hadda iska tag oo nabadgelyo, ayuu ka daba tuuray. Iyadoona intay istaagtay oo dhoola caddaysay ayay si tartiib ah dhankiisii ugu soo jeesatay, iyada oo geesnimadeeda muujinaysana tidhi, halkan libaax ma joogo. Haddii aan dhurwaa iyo weerka baqaayana ariga maalin walba sooma raaceen. Adiguse maxaad rabtaa? Weydiintii tooska ahayd ayaa wadnaha ka abbaartay, wuxuuna isla markiiba dareemay inay xeeladiisu ay qaldaneed oo aysan Idil dhurwaa ka baqaynin. Si deggan ayuu wuxuu u yidhi, waan ogahay inaadan dugaag ka baqaynin, waxaanse jeclaan lahaa in inta aryaha isku darno aan wada aroorinno, hadhowna si wada jir ah aan reerihii ugu soo hoyno, ileen deris ayaan nahaye. Aamus gaaban kadib waxay tidhi, haddaad wiil dhiifoon oo sidii Hodan ariga u ilaali kara tahay, waan kaa yeelay, waana dhaqaaqday. Warsamana inta farxay ayuu arigii ka daba orday. Intay doodayeen Ayay xoolihii afarta jiha kala aadeen, qofba dhinaciisa ayuuna arigii ka soo celiyey. Muddo ayayna qaadatay intay arigii dhabbihii aroorka kusoo duwaayeen. Warsame oo rabo inuu ri jidka ka leexatay soo celiyo ayaa qodax qurac ah oo aad u dheer ku istaagay, taas oo si dhaqsi ah cagtiisii qaawanayd u muday oo ku fogaatay, haddana ku jabtay. Wuxuu isku dayey inuu qodaxda keligiis iska siibo, laakiinse qodaxda wax yar uun ayaa kasoo jeeda oo ciddiyaha farta iyo suulka kuma soo siibi karo. Wuxuuna ogaaday inuu Idil la'aanteeda qodaxda iska bixin karin, wayse ka fog tahay. Haddii uu u yeero oo uu dhibkiisa u sheegtana, waxaa caddaanaysa inuusan qodaxba iska siibi karin. Iyada ayaase madaxiisii meel fog ka aragtay, waxayna ogaatay inuusan dheel isaga fadhine wax uun ku dhaceen. Way u soo oroday, way u imaatay oo weydiisay: "Maxaad meesha u fadhidaa? Hanraar miyaa ku qalanjuftay? Qodax miyaa ku mudday? Mise waad baddaashay? Ileen hawshaan adag uma aadan barane." Isaga oo cagtii ay qodaxda ku mudneed fiirinaya ayuu wuxuu yidhi: "Maya, ma daalin, hanraarna ima qaniinine, qodax ayaa i mudday oo haddana igu jabtay. Laakiinse adigu sii soco oo xoolaha ka daba tag, markaan qodaxda iska siibo ayaan kaa daba imaanayaaye." Wuuna hubaa inuusan qodaxdan iska siibi karin, uurka ayuuna iska leeyahay. May soo dhaqsato oo qodaxdan iga siibto. Idil waa uu soo dhowaatay oo halkii ay qodaxda ku mudnayd ayay ku foorarsatay. "Bal itus," ayay tidhi, "halka ay qodaxdu kaa mudday." Markay hubsatay inuusan qodaxdan keligiis iska siibi karin ayay isku dayday inay farta iyo suulka qodaxda kusoo qabato, laakiinse iyaduna taas waa ku guuldaraysatay. Kadibna si wanaagsan ayay salka dhulka u dhigatay, lugaha ayay isdhaafsatay, cagta Warsame ayayna dhabteeda soo saaratay. Kadibna labadeeda gacmood ayay cagtii ay qodaxda ku mudneed ku bixinaysay. Markii ay qodaxdii soo muuqatay oo ay ogaatay in farta iyo suulka lagu soo qaban karo, tidhi: "Hadda qodaxda soo qabo, waad qaban kartaaye." Markii hore dhacdiid ayuu u jiifaye, inta soo toosay ayuu cagtiisii oo dhabta Idil saaran, gacmahana ay ku hayso, ku soo foorarsaday. Wuxuuna arkay qodaxdii oo diyaarsan. Si fudud ayuuna qodaxdii cijiyihiisa ugu soo siibay. Goortii uu qodaxdii soo siibayna, isla markiiba dhiig ayaa meeshii uu qodaxda ka siibay ka soo booday. "Halka uu dhiigu ka imaanayo ku qabo oo farta ku xiji si uu u joogsado," ayay ku amartay. Warsamana weligiis dhiig dad ma arkin, oo isaga oo gariiraya ayuu dhiiggii dhaawaca farta ku xijiyey. Iyadoona intay istaagtay oo geed jeerin ah meyrax kasoo diirtay ayay halkii uu dhiigga kasoo qulqulayay meyraxdii qoyaneyd ku duubtay, kuna tiri: "Anigu kuma qaadi karee, xoolaha baan ka gaarayaaye, si tartiib ah u soo hadaaf, lugtana dhulkaa ku adkayn, haddii kale way bararaysaayoo dhaqso kuuma bogsoonayso." Idil waa gabadha gabdhaha uu Warsame hadda bartay oo dhan uga caqliga badan, ugu firfircoon, uguna dhaqsaha iyo fahamka badan, kuwaasoo aan run ahaantiiba badnayn. Quruxda wejigeeda, indhaheeda, ilkaheeda iyo guud ahaanba jirkeeda waa dhif iyo naadir, oo mid Idil la mid ah inaysan ifka weli imaan ayuu aaminsan yahay. Idil sidiisa oo kale ayay cagacaddahay, guntiino yar oo baati ah ayayna xiran tahay. Xilligii foodleynimada ayay ku jirtaahoo weli timaha looma tidcin, oo marka ay timuhu u bataan ayaa loo dabayaa. Dayarta soo socoto ayay timuhu isgaarayaan, markaas ayaana timaha loo tidci doonaa oo astaamihii gabarnimada u buuxsamayaan oo gashaanti guur loo hawaysto noqonaysaa. Balse marka xilkasnimadeeda iyo garaadkeedaba la eego, kuwa la qabo oo hooyooyin ah ayay ka dhiifoon tahay, kana ogaal iyo caqli badan tahay. Goortii ay ceelka u soo dhowaadeen oo aan dugaagba meelaha laga filanaynin ayaa dhurwaa arigii iyo iyagaba soo weeraray. Dhurwaagu dadka waaweyn waa ka cabsadaa, laakiinse haddii uu qofku isaga ka gaaban yahay ama uu arko inuu canug yar yahay, waa yasaa. Carruurta oo u jeedo ayuuna neefka ka boobaa oo la cararaa. Intii uu Warsame warafkii dhagax u raadsanayay ayay inta Idil dhagax faraqa ugu diyaarsanaa lasoo baxday ayay dhurwaagii ku halgaaday, madaxa ayayna kala heshay. Dhurwaagiina inta wiiq yidhi oo qayliyey ayuu xanuun la cararay oo libdhay. Warsame waa isciilkaambiyey oo yidhi: "Markaan warafka soo qaadanayay inaan dhagaxna soo diyaarsado ayay ahayd. Inkastoo aad Idiley dhurwaaga dhagaxa la heshayna, kayga dhulka ayuu kula dhici lahaa. Waraf aan dhagax lahayn waa qoray aan xabad lahayn, culays ayuuna kugu dilayaaye, cadow kaama celiyo. Soo dhaqso, ceelkii ayaa la soo gaaraye," ayay ku tiri. "Aan ariga hornee," ayay hadalkiisii catawga ahaa kor saartay. Isagana waa iska aamusay. Ceelkii ayaa la yimid, waxaana halkaas uga sii horreeya Weheliye iyo Idil aabbaheed Kulmiye. Xooluhu markay ceelka yimaadaan waa in la horaa oo marka darka biyaha laga buuxiyo qiyaastii 15 ilaa 20 neef la soo daayaa, waayo darka ay biyaha ka cabayaan afkiisu waa yar yahay. Wadaantuna qiyaastii waxay qaadaa 10 ilaa 15 liitar oo biyo ah. Ceelka afkiisu qiyaastii waa 3 mitir. Korkiisana waxaa ku howlan ugu yaraan lix nin oo saddex wadaamood oo waaweyn oo biyeysan ceelka ka soo bixinaya. Lixdaas ninna waxay xiran yihiin qeyd yar oo dhaaraan la yidhaahdo. Mid walbaana wuxuu rabaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan wadaantiisa oo biyeysan uu ceelka kala soo baxo oo darka ay xooluhu ceelka biyaha uga cabayaan uu u buuxiyo, si uu xoolihiisa marka hore u waraabsado. Intay xoolihiisu ooman yihiin wax kale ma danaynayo. Taasina waxay keentaa colaad, dhaawac ama marmarka qaarkood xitaa dhimasho ku dhammaato. Warsame isaga oo ariga wax ka horayo ayuu haddana ceelka iyo ragga shubaayo fiirinayaa, wuxuuna isha ku hayaa sida wadaanta loo soo bixinayo, sida laysku garbinayo oo marmarka qaarkood ay halis u tahay inuu midkood ceelka ku dhaco. Waa dagaal joogto ah, ayuu niyadda iska yidhi. Anigu magaalada ayaan aadayaa si aan wax u barto oo marka aan weynaado aan nolol aan dagaal lahayn ugu noolaado, si aniga oo qofna dhaawicin anigana aan la ii dhaawicin aan u shaqaysto oo u noolaado. Dagaal la'aan waa la noolaan karaa, waase inay dadku taas aaminaan oo qiimaha nabadda iyo khasaaraha dagaalka ay ogaadaan, ayuuna isla hadalkiisii ku joojiyey. Markay xoolihii wabxeen oo ceelkii laga kala tegey ayuu inta labada lugood kala hormarsaday uu ceelkii dul istaagay oo si hubsiimo leh ceelka salkiisa u fiirshay. Wuxuuna ogaaday in ceelku uu weli buuxo oo biyo dad iyo xoolo kaleba ku filan ay ku jiraan, balse ragga ceelka shubayaa aysan garaad iyo kas ku filan oo ay biyaha ku kala sugtaan lahayn. Haddana wuxuu isweydiiyey may kala sugtaan biyaha oo kooxba ceelka gasho ama maalinba ceelka cabto, kooxda kalena maalmaha kale u soo aroorto, si ay dagaalka iyo colaadda joogtada ah uga kala badbaadaan. Wuxuuse kala garan waayey inay dhaqanku dadka dagaalka salka ku haya weligood ay ku noolaayeen oo aysan si fudud u beddeli karin iyo inaysan rabin inay wax ka beddelaan. Isaguse go'aan ayuu ku gaaray inuu noloshiisa wax ka beddelo, taasina waa u ahaatay. Maanta Warsame wuxuu degan yahay waddan waddamada Yurub ka mid ah. Markii uu telefishinka dhibaatada Soomaaliya ka arkana wuxuu soo xasuustaa dagaalkii iyo boobkii biyaha. Marka laga reebo xasuusta ay Idil wadnihiisa iyo maskaxdiisaba ku reebtay, waxaa weli u muuqdo garabkii iyo colaaddii ceelka afkiisa ahayd. Wuxuuna ogaaday in arrintii waagaas taagneed ee ninow taagtaa ninow tamartaa ahayd ee ilaa maanta taagan tahay, ama ay hadda halistii sii badatayoo intay hub raqiisa heleen ay dhimashadii sii badatay. Waxaa kale oo uu rumaysan yahay in kuwa magaalada ku nool ay reer miyiga la mid yihiin, oo halka miyiga daaqa iyo biyaha la isku laynayaa, magaaladana kursi isku dilayaan oo ay rabaan in inta kale qoray caaradiisa ay ugu taliyaan. Labada bulshaba macaanka nabadda iyo cadaalad ayaa ka maqan. Warsame wuxuu rajaynayaa in reer miyiga biyaha iyo daaqa tookaystaan, reer magaalkuna ay kursiga tookaystaan oo cidba mar ay hesho si ay nabad ugu wada noolaadaan. Dadku hadalka ayuu isku afgartaa, xooluhuna urka. Dadka Soomaaliya ku nool waxaa loo kala saari karaa dadka magaalada ku nool oo xirfado kala duwan ku shaqaysta, kuwa beeraha fasha oo aan badnayn, iyo kuwo kalluumaysata ah oo kuwa beeralayda ah ka sii yar. Qaybta ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed xoola dhaqatada ayaa lagu tilmaami karaa. Anfaca ay xoolaha dadkaasi dhaqdaan laga helo iyo waxa beeraha ka soo baxa ayaana inta badan waddanka laga quutaa. Kalluunku Soomaaliya aad ayuu ugu badan yahay, balse Soomaalidu intooda badan kalluunka ma cunto. Lacag badan oo kuwa kalluunka dhoofiyaana ay waddanka soo geliyeen weli lama arag, waxaana laga yaabaa inaysan xitaa canshuurba bixin. Waxaase jira waxyaabo badan oo waddan dhoof lagu keeno dalkana ka baxa, kuwaas oo runtii soo dhoofintooda laga maarmi karo, sida caanaha gasaca ku jira, malaayga gasacadaysan, bariiska, sonkorta iyo galleyda bakaarta waddamada hore u maray ku raagtay, taas oo Soomaaliya deeq ahaan loo siiyo iyo wax la mid ah. Badeecadahaas dalka dhoofka lagu keenaa waxay cuuryaamiyaan wax soo saarka dalka. Goortii ay dadku beeraha falan lahaayeen ayaa galley diyaarsan loo keenaa. Halkaas ayay dadkii falashada beeraha oo run ahaantii shaqo adag ah uga wehsadaan, amaba markay beeraha falaan ayaa galleydii ay suuqa keeneen laga gadan waayaa, ilaan galley lacag la'aan ah ayaa dadkii loo qaybiyey. Haddaba markii qofkii galleydii Jowhar uga baxday ama misgadii beeraha Baydhabo laga soo guray uu suuqa keenay lagana gadan waayey, haddaba ninkii beerta ma fali karo. Kolkaa ayuu isaguna dalagga deeqda ah ee dekedda laga soo dejiyey suganayaa. Ninka xoolaha dhaqaa waa la mid, oo marka caanaha laga gadan waayo oo dadkii caanaha booraha oo gasaca ama kartoonka ku jiray ay iibsadaan, xoolihii ma dhaqi karaayo oo magaalada ayuu u soo boqolaa oo u soo shaqo doontaa. Haddii uu wax kala waayana mooryaan ayuu noqonayaa oo kuwa lacag siiya ayuu u dagaalamayaa. Qaar waxaa jira Markay dagaaladu dhaceen taajiray oo badeecadahaas dibadda ka keena. Markay alaabtaas dibadda kasoo gadanayaan si raqiis ah ayay kusoo iibsadaan, markay dalka keenaanna qaali ayay ku gataan, canshuurna ma bixiyaan. Sida la sheegay, kuwo ayaa iyagana awood u sheegtay oo siko si qasab ah uga qaata. Qaar waxaa jira qurbajoog la yidhaahdo, kuwaas oo baasaboorro waddamo kala haysta, ganacsigana dhinac uga jira. Qurbajoogtu marka dhan laga eego dadkooda waddankii ku dhibaataysan waa taageeraan oo intooda badan lacag ayay reerahooda usoo diraan, sidaasna waddanka ayay lacag waddan kale uga soo geliyaan. Dhanka kalena waxaa ku jira kuwo horumarinta waddanka si toos ah iyo si aan toos ahaynba u cuuryaamiya, waayo qurbajoogtu waxay waddanka usoo diraan baabuur aad u liidata oo waddamada ay degan yihiin aan la oggolayn inay baabuurtaasi ay waddooyinka isticmaalaan maadaama ay hawada sumaynayaan. Gaadiidkani magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya aad ayuu ugu soo badanayaa, sidaas ayuuna magaalooyinkii baabuurta Yurub ku duqowday ay u noqdaan. In waddanku uu nidaam la'aan yahay waxaa kuu caddaynaya in dalka dhowr madaxweyne uu leeyahay, baabuurta qaarna bidixda qaarna midigta laga hago, iyo iyadoo inkastoo dadka dhan ay muslimiin yihiin haddana maalmo kale waddanka laga iido iyo waxyaabo kale. Cuuryaaminta kobcinta dhaqaalaha dalka waxaa ka mid ah in dhar ay Soomaalidu huudhey u bixisay ay qurbajoogtu waddanka usoo dhoofiyaan, kuwaas oo cunaqabatayn ku ah danyarta dharka iibiya iyo kuwa tolaba. Taasna waxayna tusaysaa in cadowga Soomaaliya cunaha hayaa qaarkood uu Soomaali yahay. Noocyada xoolaha Soomaaliya aad ayay u badan yihiin. Guud ahaanna berri iyo biyo ku nool ayaa loo kala saari karaa. Badda xayawaanka ku nool, kalluunka iyo kuwo kale ayaa ka mid ah. Berri ku noolna waxaa ka mid ah shimbiraha, xayawaanka gurguurta, xamaarato sida maska, abeeso iyo qaar kale oo badan. Waxaa kale oo xoolaha ka mid ah kuwa duurka ku nool oo duurjoog laysku yidhaahdo, balse xoolaha nolosha bulshada lama huraan ku ah waa xoolaha debjoogta la yidhaahdo. Duurjoogtu guud ahaan faa'iido guud iyo mid gaar ah ayay dadka u leeyihiin. Duurjoogta waxaa loo kala saari karaa ugaarta iyo dugaag. Ugaartu waa kuwa cagaarka daaqa, dadkuna ay hilibkooda cunaan. Waxaana ugu horreeya baciidka, sagaarada, goronyada iyo deerada. Hilibka ugaarta aad ayay dadka iyo dugaagguba u jecel yihiin, laakiinse si aan loo cirib tirin ayuu Ilaahay ugaartan ugu hibeeyey maqal fudud, bootin dheer iyo orod badan. Sidaas ayayna inta badan cadowgooda cagahooda uga baxsadaan. Waxaa jira xayawaan duur ku nool kuwaas oo aan dadku hilibkooda cunin, iyaguna aan hilibka xoolaha kala cunin, sida maroodiga, dameer farowga iyo kuwo kale. Aanu imaano dugaagga. Xayawaanka duurka ku nool ee hilibka xoolaha ku cuno sida libaaxa, dhurwaaga, dawacada, weerka iyo kuwo kale oo badan ayaa habar dugaag la yidhaahdaa. Dugaaggu wuxuu quutaa ugaarta iyo debjoogta ay dadku dhaqdaan. Hadday carruur dayacana arkaan ma daynayaan. Sidaas darteed ayaa dagaal joogto ah ayaga iyo xoolodhaqatada uu ka dhexeeyaa. Laakiinse dugaaggu gar leh, dadkuna gar leh. Inkastoo ay duurjoogtu faa'iidooyin badan leeyihiin, haddana Soomaaliya xoolahan lagama faa'iidaysto, lama daryeelo, xoolo ahaanna looma tirsado. Haddii ay dowladdii dhexe jiri lahaydna xoolahan waa la daryeeli lahaa, dhaqaalo wanaagsan ayayna dalka soo gelin lahaayeen, sida waddamada deriska nala ah ee nabadda joogtada ah haysta, aqoontana leh, ay duurjoogtu ilo dhaqaale oo ay ku tashadaan ugu yihiin. Waddamadaasi dhul goonni ah ayay xoolahaasi u oodeen, ciidamo ilaalintooda loo tababaray oo hubaysan ayaana nabadgelyadooda heegan u ah oo tuugada cawo iyo maalinba ka ilaaliya. Waxaa kale oo la tababaray aqoon-yahano caafimaadkooda iyo quudintoodaba ka shaqeeya. Kadibna dibadda ayaa dalxiis looga yimaadaa oo lacag ayaa xoolahaas lagu daawadaa. Dalxiisayaashana waxay ka yimaadaan dibadda waddamadan Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Dadku waxay u soo safraan inay ugaarta iyo dugaagga nolol ku arkaan. Inta baabuur la saaro ayaana halka ay xooluhu ku hoydaan la geeyaa si ay aad ugu dhowaadaan, taasna aad ayay u jecel yihiin. Annaguna xabbad ayaan ku dhammaynay. Intii hartayna dalalka deriska nala ah ayay sidii dadkii u qaxeen, qaarna waddamada hormaray ee aan duurjoogta Afrika ku badan aan laga helin ayaa inta raqiis Afrika looga soo gado ayaa xirooyin lagu xareeyaa laguna dhaqaaleeyaa. Halka Afrika duurjoogta hub lagu waardiyeeyana xoolaha Afrika laga soo qaaday ee waddamada warshadaha leh la geeyey ciidan ma waardiyeeyo, waxaase daryeela kuna howlan kalkaaliyayaal caafimaad oo xirfaddaas loo tababaray. Daryeelayaashan aqoontooda waxaa lala barbardhigi karaa aqoonta kalkaaliyayaasha caafimaadka ee cisbitaallada dadka lagu xanaaneeyo ka shaqeeya. Haddaba xoolahaasi waa loo soo daawasho tagaa oo dadka waddamadaas degan ee aan idaha gorodda madow ee Soomaaliya, libaax, dhurwaa, maroodi iyo dameer farowgaba aan telefishinka mooyaane aan nolosha weligood ku arag ayaa maalmaha ay fasax yihiin usoo daawasho taga oo lacag ku daawada. Waxaase jira dad aan xoolaha dibjoogta la yidhaahdo lahayn oo ugaartaas keliya ku nool. Dadkaasna waxaa la yidhaahdaa ugaarato. Ugaaratadu waa dad orod iyo shiish badan oo marka ay neefka orod ku qaban waayaan, waagii hore fallaar ayay ku toogan jireen. Haddase qori Kalashnikov la yidhaahdo oo raqiis ah ayay fallaartii beddelkeedii hadda ku ugaarsadaan. Qorigaas halista ah ayay bulshadu ku wada hubaysan tahay. Ninkii qorigan oo hadda dadka lagu halaaga sameeyey, magaciisa Mikhail Kalashnikov la dhihi jiray, wuxuu markii hore rabay inuu mashiinka beeraha lagu fasho sameeyo, laakiinse dagaalkii Jarmal iyo Ruushka ayaa isaga oo beeba wada ayay askartii Jarmalka dhaawacday. Sidaas ayaana isbitaalka ciidamada loo geeyey. Intii uu cisbitaalka ku jiray ayuu wuxuu ka maqlay askartii Ruushka ahayd ee cisbitaalka kula jiray oo hubxumada ciidan ka cabanaya. Sidaas ayuu Mijaa'il qorigan dilaaga ah ee automatic Kalashnikov uu sanadkii 1947kii, oo markaa loo soo gaabsho AK-47 loo yaqaano, sameeyey. Meelba meesha ay ka hub iyo qarax badan tahay waa ka colaad badan tahay. Dadka iyo duunyaduna haddii ay awoodaan halkaas waa ka qaxaan. Waxaa jira xoolo aan hilibkoodu dadku cunin lana ugaarsado oo haraggooda ama faantooda dartood naftooda u waaya, sida haramacadka, shabeelka, weyisha, maroodiga iyo qaar kale. Xoolahaasna waxaa laaya dad burcada ah. Burcaddan inta xoolahaas dilaan ayay haragga ka siibtaan ama faanta ka goostaan, kadibna halkaas ayay neefkii uga tagaan. Maqaarkii iyo faantiina suuqa ayay geystaan. Kolkay lacagtii ka dhammaatana haddana mid kale ayay dishaan. Dadka reer Yurub ee aqoonta adduunka ugu horreeyana qaarkood xoolaha si ciyaar ciyaar ah ayay u dilaan. Waxaa laga yaabaa in nin takhtar ah oo dadka daaweeyaa marka uu shaqada ka soo baxo oo inta qora soo qaato uu shimbir iska toogto. Dadka Ingiriiska ah qaarkood ayaana sidaas sameeya oo shimbiraha si naxariis daran u laaya. Taasna waxay daliil uga dhiganayaan inay toogashada noocan ah ay tahay qayb isboortiga ka mid ah. Dadka reer Isbaynna qaarkood dibiyada ayay si naxariis darro ah toorrey ama fallaar ugu dilaan, iyaga oo ku doodaya in dhaqankeedu uu taas u oggolaanayo. Ugaarsiga duurjoogta Afrika gaajo ayuu salka ku hayaa, balse toogashada shimbiraha Ingiriiska iyo dilka dibiga Isbayn waa isboorti iyo caado. Aanu nimaadno debjoogta. Debjoogtu waa xoolaha ay dadku dhaqdaan, kuwaas oo aysan caanahooda, hilibkooda, maqaarkooda iyo xooggoodaba aysan ka maarmin. Xoolahaas waxaa ka mid ah geela, lo'da iyo ariga. Dameeraha iyo fardaha ayaa iyaguna doorar kala duwan nolosha bulshada uga jira. Xoolahanina rabaayadda ah dadka ayay la nool yihiin oo weheshadaan, haddii kale dugaagga ayaa leen lahaa. Cadowgoodana cagahooda ugama baxsan karaan sida ugaarta, balse ninka leh ayaa ilaaliya oo dugaagga uga baqaan. Meel biyo iyo baad leh u raadsha oo geeya. Isla noolaanshaha dadka iyo dibjoogta wuxuu keenay inay dadkii iyo xoolihii is oggolaadaan oo ay is aaminaan. Ratiga ama hasha nin aysan aqoonin iskama hoggaansan karo, hashana iskama maali karo, oo waa ka didaan qofka aysan aqoonin. Inkastoo aysan xooluhu hadlin, loona malaynayo inaysan garaad lahayn, haddana dareen aad u weyn oo dad badan aysan rumaysan karin ayay leeyihiin. Arrintaase waxaa og dadka xoolaha dhaqda iyo kuwa xoolaha sida gaarka ah ugu kuurgala. Haddii uu neefku xooluhu ku jiray ka lumo oo baadi noqdo, waa dhibtoodaa, waxaana dhibkaas lala meel dhigi karaa canug yar oo reerkiisii ka lumay. Marka uu neefkaasi xoolo uusan aqoonin u tagana, waa qaloodaa oo meel gees ah ayuu keligiis fadhiistaa ama istaagaa. Kuwa kalena gees ayay la raacaan. Haddii neefkii baadida ahaa maalmo kadib lasoo helo oo uu xoolihiisii arkana, markay neefkii iyo xoolihii is arkaanna oo ay is aqoonsadaan waa farxaan. Kuwa kalena intay u soo dhowaadaan ayay neefka ururiyaan ama xitaa leefleefaan. Waxaadna mooddaa inay leeyihiin waan kuu xiisnay. Kolka la qabanayo oo la rabo in xoolaha kale laga reebana, neefku waa cararaa oo qayliyaa oo cabsi muujiyaa, wuxuuna dareemayaa in xoolihii uu la socday laga wadaayo oo qof la siinaayo, la gadaayo amaba la qalaayo. Diintu waxay qabtaa in xoolaha mindi aad iyo aad u af badan lagu qalo si aan neefka nafta loogu dhibin. Waxaa kale oo ay kala yaqaanaan qofka u roon iyo kan u daran. Waxaa kale oo ay kala jecel yihiin dadka lisa. Qaar gacanta ayay ku xajiyaan oo waa xanuunjiyaan, qaarna iyaga oo aan waxba yeelin ayay candhada hasha ama saca iyo rida caanaha ka dhammeeyaan. Dadka xoolaha raaca iyaguna Xoolahooda aad ayay u jecel yihiin. Jacaylkaasi ma aha mid dhaqaale oo keliya, waase mid uu sababay isbarashada uu qofku xoolaha muddada dheer ku soo hayay oo tarantay. Qofka xoolihiisa aad ayuu u jecel yahay, waana hanti uu ku faano. La'aantooda ceyr ayuu noqon lahaa. Inkastoo bulshada xoolaha dhaqataa iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ay istaageeraan oo istaakuleeyaan, haddana ninka coodka yar waa la faquuqaa oo sida ninka taajirka ah looma sharfo. Ninka coodka leh ayaana mar walba laga hormariyaa lagana sarraysiiyaa. Laakiinse faquuqa iyo takoorka ninka faqiirka ah ma ahan mid bulshada Soomaaliyeed u gaar ah. Waddanka Koonfurta Afrika waxaa si sharci ah uga jiri jiray cunsuriyadda, gaar ahaan midabka nooc kala sooca dadka caddaanka ah. Markii ay ogaadeen khayraadka Koonfurta Afrika ka jirta ayay waddamadoodii Yurub ka soo hayaameen. Dalkan dihinka ah ee aan cidna ka ceshanayn ayay soo degeen oo udbihii ku muteen. Goortay salka dhulka la heleen ayay iyaga oo maskaxdooda iyo muruqooda adeegsanaya inta waddankii oo dhan gacanta ku dhigeen ayay waxay bilaabeen inay dadkii iyo dalkii u taliyaan. Kadibna si maalkooda iyo naftooduba u badbaado ayay sharciyo iyaga oo roon samaysteen. Markii hore dadkii ayay caddaan, madow, dadka midabkooda u kala saareen, kadibna sharciyo ayay soo saareen. Waxaana sharciyada ka mid ahaa oo si cad loogu qeexay in dadka cad ay dadka madow ka sarreeyaan, in ninka madow uusan jidadka qaarkood mari karin, meesha uu rabana uusan magaalada ka degi karin, beer uusan lahaan karin, shirkadaha dahabka qoda uusan lahaan karin inuu nin cad u shaqeeyo mooyaane. Xaqdarradaasina waxay keentay colaad, nacayb iyo dagaallo daba dheeraaday. Dadka reer Yurub oo dhan taajir ma wada aha. Reer Yurub waxaa jira qaar faqiir ah oo Koonfurta Afrika usoo xoogsi doontay oo rabay inay iyaguna taajiraan, sida dadka bariga iyo waqooyiga Yurub kasoo shaqada tegay ee Koonfurta Afrika yimid. Balse faqiirnimada darteed ayaa dadkan caddaanka ah caddaankii taajirka ahaa takooray. Markay caddaanka hantida leh ku shirayaan waa loo diiday, albaabada ayaana laga soo xiran jiray, halka uu ninka Jabaanka ah uu ganacsatada Ingiriiska, Hollandeyska iyo Jarmalka la shiraayo oo uu hal miis wax kula cunayo waxna la qaybsanayo. Ama shaqooyin aad u xun ayaa loo dhiibi jiray. Qaarna inta booliis ama militari laga dhigo ayaa xabadda ay Afrikaanka xornimadoonka ah soo ridaan laga horgeyn jiray oo laysaga dhigi jiray. Maanta waddanka Koonfurta Afrika sharci ahaan midabtakoorku waa reeban yahay oo qofna midabkiisa dartiisa waxba laguma yeeli karo, waxna looguma diidi karo. Balse kala faquuqa dhaqaale ayaan weli xal loo helin. Aqoonyahan faqiirnimo lagu ciilayna wuxuu yidhi: ma waxaan ahay nin xun hadduusan Ilaahay aniga hantii siinin, aabbahayna aan waxba ka dhaxlin. Mid kalena wuxuu yidhi: in nin qaado dahab ah wax ku cunaa wuu ka fiican yahay mid fandhaal wax ku cuna, waa cadaalad darro. Xoolaha ay dadku dhaqdaan waxay kala yihiin geela, ariga, lo'da, dameeraha iyo fardaha. Laakiinse inta badan markuu qofku leeyahay xoolo ama cood ayaan leeyahay, wuxuu ka wadaa geela, lo'da iyo ariga. Inkastoo dameeraha iyo fardaha xooggooda ama xarago lagu haysto, haddana cuud ahaan looma tirsado, maadaama aan hilibkooda la cunin, caanana laga maalin. Dameerka lama wanaajiyo. Ninka leh waagii hore waa la cayn jiray, misena xooggiisa lagama maarmo oo meelo aysan gaadiidku ay dadka sameeyeen tegi karin ayuu tagaa oo canaabtii ama culayskii la saaray laguna aaminay geeyaa. Faraska isaga xooggiisa iyo orodkiisa ayaa lagu jecel yahay, waana lagu xaragoodaa oo lagu faanaa, balse cad iyo caano midkoodna lagama helo. Xoolaha nolosha bini'aadamka halbowlaha u ahna kuma jiro farasku, iyada oo xoolaha oo dhan cadka iyo caanaha laga helo oo dadku ay ku nool yihiin ayay haddana sii kala qiimo badan yihiin, oo geelu lo'da waa ka qiimo badan yahay, lo'duna ariga waa ka qiimo badan tahay. Inkastoo ay deegaanka la joogo ay ku xiran tahayna, haddana ariga ayaa ugu badan xoolaha Soomaaliya lagu dhaqdo. Sida la sheegayna waayadan dambe lo'du Soomaaliya waa ku sii yaraanaysaa roob yarada awgeed. Soomaaliya dalalka adduunka ugu xoolaha badan, gaar ahaan ugu geela badan ayaa lagu tiriyaa. Geela ayaana ugu qaalisan xoolaha dadku dhaqdaan oo dhan. Aanu imaano geela. Cad, caano iyo haragba xoolaha kale ayuu geelu kala mid yahay, laakiinse wuxuu dheeryahay xoogga awrta. Sida dadka ayay xooluhuna lab iyo dhiddig u kala baxaan si ay u tarmaan. Geelu wuxuu ka kooban yahay hal oo dhiddigga ah iyo rati oo labka ah. Hasha soolis ayaa qofka la yidhaahdaa, markaasna waxaa laga hadlayaa hal keliya.
ama halahana soolis waa la yidhaahdaa, iyada oo hala badan loola jeedo. Sidaas darteed hal waa magaca guud ee geela dhiddigga ah, waxayna dhashaa nirig ama qurbac. Markay qurbacii iyo nirigtii xoogaa ay weynaadaan oo aysan weli nirigtu curan, ratigana aan weli la laylin, qaalin iyo qaalin ayaa la kala yidhaahdaa. Markay qaalintii rinto, qaalinkiina doobadii usoo baxdo, waxaa lagu kala magacaabaa hal iyo rati. Hashu markay riman tahay amaba ay irmaan tahay, qiimo gaar ah ayay leedahay. Halaha caanahoodu waxay leeyihiin dhedhanka aadka loo jecel yahay oo khafiif ah, subagga dadka xeerta u keenana ma leh sida kuwa lo'da. Caanaha geelana caanaha xoolaha kale sabab kastaaba ha keentee waa laga jecel yahay. Markuu qofku rabo inuu caano dhamo, caanaha geela ayuu marka hore dalbadaa. Haddii uu waayana kuwa ariga, markuu kuwaas waayo ayuu caanaha lo'da ku samraa. Marka aad caanaha geela cabayso ma dareemaysid, balse marka aad damacdo inaad istaagto ayaad culayskooda calooshaada ka ogaanaysaa. Inta ay hashu caano leedahay si fudud looma bixiyo, looma gado, loomana qalo haddaysan ninka iska leh dhibaato dhaqaale oo aad u culus aysan soo food saarin amaba aysan qasab ku noqon inuu qof uu aad u jecel yahay hasha hadiyad ahaan u siiyo, ama ay lama huraan ku noqon inuu hashii inuu yarad ama diya ahaan uu hashii uu muddadaas dheer soo dhaqaalaynayay uu qof kale ugu wareejiyo. Marka ninka geela leh uu gabar doonto, waa inuu yarad baxshaa. Yaradkana inta badan geela ayaa ugu horreeyo. Si uu guurkii ugu hirgalo, waa inuu reerkii gabadha dhalay hashii uu aadka u jeclaa u siiyaa. Haddii kale in gabadha loo diido ayaa dhici karta. Haddii uu ninka gabadha dhalay uu xoolo badan sheegto, waa la siinayaa. Laakiinse markuu isaguna gabar soo doonto ayaa intii uu markii hore gabadhiisa ka qaatay oo kale laga qaadayaa. Abaalka halkii aad suratay ayuu hadda kuu suran yahay ayaa lagu yidhi nin markii gabadha laga soo doontay yarad badan sheegtay, markii uu isagu isla reerkii yarad badan ka qaatay isku dayay inuu yaradka kula gorgortamo oo xoolo yar bixiyo. Sidaas darteed ayuu dadka reer miyiga ah waxa kala haya ama isku haya waxa xeerka la yidhaahdo. Xeerku waa sharci ay dadku samaysteen oo ay isla yaqaaniin islana og yihiin. Yaradka, xaalka iyo diyadaba waxaa inta badan bixiya tolka uu ninka guursanaya ama dhibka geystay uu ka dhashay, oo reerkiisa iyo ehelkiisa oo dhan ayaa xoolahaas bixintooda iska kaashanaya. Iskaashigana waxaa lagu magacaabaa kaalo. Ereyga kaal waxaa la adeegsadaa marka nin aan xoolo lahayn loo guurinayo. Tirada xoolaha ee yarad ama diya ahaan loo bixinayana geel ayaa lagu qiimeeyaa, balse xoolo kale ayaa la kala qaataa sida lo'da ama ariga. Hadday reerkii gabadha dhalay ay 100 halaad iyo baarqabkoodii iyo qoray ay dalbadaan, geelii iyo baarqabkii tirada xoolo lagu qiimeeyey yaa lagu beddeli karaa, laakiin waa in qoriga ragga yaradka guddoomaya lagu wareejiyaa. Nin qurbaha qol yar oo cidhiidhi ah oo rag badan dhinacyada isku hayaan ayaa isaga oo dhinaca dhul ku haya oo faanaya yidhi, hooyaday 100 halaad baarqabkoodii iyo bunduq 11le ah ayaa laga baxshay, isaga oo halkaas ku caddaynaya in markii uu aabbihiis hooyadiis guursanayay uu hanti badan yarad ahaan reerkeeda u siiyey. Mid dhanka kale ee qolka yar dhinaca dhul ku haya ayaa wuxuu ugu jawaabay, ma inta hooyada 100kii halaad iyo baarqabkoodii bunduq loo raaciyey ayay adigan ku dhashay? Alla maxaa aabbaha khasaare gaaray. Dagaalkii labadaas nin dhex maray nasiib wanaag dhimasho ma keenin, laakiinse dhaawac iyo qalalaaso badan ayuu raggii qolka ciriiriga ahaa ku jiray u keenay. Sababta 100kaas halaad iyo baarqabkooda qoraga loo raacinayaa waxay tahay iyada oo la ogyahay in nin 100 halaad haystaa uusan dagaal huraynin, waayo ninkan geela lahaynin in uu geel yeesho ayuu rabaa. Midka dhowr halaad ama boqolaad haystana inuu kororsado oo badsado ayuu jecel yahay. Si fududna kuma bixiyo. Halka uu doolarka lacagaha adduunka qiimahooda uga jiro oo wax lagu kala sarrifto ayuu geelana xoolaha uga jiraa oo xoolaha ayaa lagu sarriftaa. Haddii ay reerka gabadha dhala yidhaahdaan waa in 20 halaad oo yarad ah nala siiyaa, reerka gabadha soo doontayna aysan geel lahayn, waa in beddelkii tirada geela ah xoolo kale oo laysku afgartay loogu beddelaa. Waa in qiimaha xooluhu ay ahaadaan qiime 20kii halaad ee reerka u dhiganta. Hadday hashu 10 neef oo ariya la qiimo tahay, waa in 20 halaad beddelkoodii 200 oo ari ah gabadhaas reerkeeda yarad ahaan loo siiyaa. Haddii ninka guurdoonka ahna loo leeyahana, waa inuu qiimaha 20kii halaad uu kusoo beddelaa. Haddii qof la dilo ama la dhaawaco waa la mid, oo qiimaha geela ayaa diyadii ama migtii lagu halbeegayaa. Xaal waxaa la kala qaataa marka gabar la faraxumeeyo.
Haddaan falkaas xun ee gabadha la gaarsiiyey aan dhaqso loo xalin, waxaa laga yaabaa in dagaal culus oo lagu hoobtaa uu bulshadii nabadda horay ugu wada deganayd uu kala gaaro. Ninka dumarka faraxumeeyaa bulshada dhexdeeda sumcad fiican kuma leh. Sidaas darteed ninku waa inuu afkiisa iyo addinkiisaba ka adkaadaa, haddii kale xoolihiisa iyo sharaftiisa ayay ka go'an tahay. Markii beesha yaradka ah xaalka iyo diyadaba lagu sheegto oo la ogaado tirada xoolaha laga rabo, ayay inta ehelkii oo dhan isku yimaadaan ayaa qoys walba qaaraanka laga rabo loo sheegayaa. Reerka hantida badan xoolo badan ayay bixinayaan, kuwa xoolaha yarna tiro yar ayaa lagu qorayaa. Sidaas ayaana tolkii dhibkii ku qaybsadaa. Hadday iyagu yaradkii ama diyadii qaadanayaanna, sidaas oo kale ayay haddana dheeftii u qaybsanayaan. Sidaas ayaana beeshu dhib iyo dheef wadaag lagu tilmaami karaa. Qofka isaga oo aan la weydiin oo aan warqad laga saxiixin ayuu caymiska beesha ku jiraa, waayo qofka keligiis yarad ama diyo ma bixin karo. Sidaas darteed xeerku waa xarig adag oo bulshada isku haya, haddana kala haya. Dadku waxay yidhaahdaan xoolo rag waa in xero ugu jirta iyo in xeer ugu maqan. Guud ahaan caymisku mar waa fiican yahay oo dadkii ayuu isku xirayaa oo waa la istaakulaynayaa, marna waa xun yahay oo inta mid aan baabuurka wada aqoonin qof gaariga ku dilo ayaa lagu leeyahay hebel ayaa qof baabuur ku dilayo, waa in diyadii qofkaas la bixiyaa. Sidaas darteedna lacag ayaa adiga lagaa doonayaa. Maalmo kadibna taasoo kale ayaa imaanaysa, ileen dadkii waa badan yahay. Ama mid colaad ooga ah ayaa qof dilaya oo adiga oo aan waxba ogeyn ayaa lagu leeyahay waa inaad diyadii ninkii uu hebel dilay aad wax ka bixisaa. Haddii diyada la bixin waayana, midaan waxba galabsan ayaa argoosasho lagu dilayaa. Qofkaasi aarsiga loo dili doonana qof uu noqon doono lama oga, oo in adeerkaa, walaalkaa ama adiga laftirkaaga ayuu noqon karaa. Sidaas ayay dad badan qasab caymiska ugu jiraan, diyadana wax uga bixiyaan. Dad waxaa jira aan hayb wadaagin balse isku deegaan iyo isku dan ah oo diyada iyo yaradkana wada bixiya. Taasna waxay caddaynaysaa inay danta iyo xeerka marmarka qaarkood haybta ka sarreeyaan. Istaakulaynta bulshada waxaa ka mid ah isamaahinta xoolaha irmaanka ah iyo awrta lagu guuro. Haddii ay reero deris yihiin oo qoys reeraha ka mid ah aysan xooluhu u irmaanayn, xoolo irmaan ah ayaa la amaahiyaa si ay carruurta ugu maalaan inta xoolahoodu ugu irmaanaanayaan, ama kuwa aan coodka lahayn la kaalayo oo xoolo ay maalaan la isugu daro si ay abaarta uga baxaan. Taakulaynta noocan ahna waxaa la yidhaahdaa maal, oo reerkaas neef maal ah ayaa la siiyey ayaa la yidhaahdaa. Marka abaarta laga soo baxo oo ay xoolahoodu u dhalaan, ayuu qoysku reerihii hasha, saca ama riyaha uu maal ahaanka u amaahiyey ayay xoolahoodii dib ugu celiyaan. Kuwa ceyrta ahna inta badan neefka maalka loo siiyey waa loo daayaa oo lagama ceshado. Ratiga waa magac guud oo geela qaybtiisa labka ah. Ratina waxaa la adeegsadaa marka rati keliya laga hadlaayo, awrna marka la rabo in awr badan la tilmaamo. Awrtuna waxay u kala baxdaa ratiga baarqabka ah ee halaha abaadiya ama rimiya iyo ratiga koranka ah ee la rarto, reerkana gaadiid u ah. Baarqabku halaha ayuu la socdaa, hasha diyaar ku ah inay rintana halaha kale waa ka yaqaan. Marka uu soo dhowaadaba waa uriyaa. Hasha aan diyaarka ahaynna marka uu ratiga uriyaba saynta ayay kor u taagtaa oo waa goojidaa. Taasna waxay tusaysaa inaysan diyaar ahayn, isaguna waa ka leexanayaa. Laakiinse hasha aan goojin agagaarkeeda ayuu joogayaa oo wuxuu ogaaday inay diyaar tahay. Hashaas agteeda kama fogaado oo awrta kale ayuu ka ilaashanayaa. Haddii uu rati kale meel dheer ka arko ama uu hashii uu arkooday u soo dhowaado, miciyaha ayuu soofaystaa, waa doobiyaa oo kaadidiisa ayuu qaarkiisa dambe oo dhan gaarsiiyaa kuna daba dhistaa. Awooddiisa ayuu awrta kale ku tusinayaa inuu hashaan isaga arkooday. Ratiga kalena degniin ayay u tahay. Haddaba awooddiisa ayay ku xidhan tahay inuu dagaal u soo bareero oo hasha ratigaasi arkooday uu u soo dhowaado iyo inuu hal kale raadsado. Markay laba rati oo qooqan ay dagaalamayaan waa halis, waxaana dhici karta inay geeljirahaba dilaan. Marka uu baarqabku howshiisa gabo, xaniyaha ayaa laga bixiyaa oo waa la kormaa. Awrta koranka ah waa gaadiidka dadka miyiga deggan, oo qiimaha awrtan ay reer miyiga u leedahay waxaa lala barbardhigi karaa qiimaha ay baabuurta dadka magaalooyinka ku nool ay u leedahay. Marka la go'aansado in la guuro, awrka ayaa lasoo qabtaa. Aqalka wixii yaallo oo dhan, maacuunta, carruurta, qofkii xanuunsan iyo xitaa maqasha ayaa ratigaas la saaraa. Markaas ayuu halkii loo guurayay inta badan uu nabad ku geeyaa. Haddii qoys reeraha ka mid ah uusan rati uu ku guuro lahayn, Kuwa awrta leh ayaa marka hore guura, markay halkay hiigsanayeen gaaraanna oo ratiga rarka laga furo ayaa haddana reerkii laga soo guuray owrka loo celiyaa. Taakulaynta noocan ah gaadiid celis ayaa la yidhaahdaa. Sidaas ayayna reer guuraagu xagga gaadiidka iyo kaaladaba iskaga taakuleeyaan oo isku kaalaan. Qiimaha geelu uu leeyahay waxaa kale oo caddaynaya marka geela lagu dhaarto. Sida la ogyahay, guud ahaan dadku markay dhaaranayaan waxay ku dhaartaan wax kasta oo iyaga qaali ku ah, sida magaca Ilaahay, waalidkooda, carruurtooda iyo walaalahoodaba. Laakiinse geela waa xayawaanka keliya ee lagu dhaarto, oo markay arrintu meel xun ka gaarto ayuu ninka geela iska leh wuxuu yidhaahdaa, geelayga ayaan ku dhaartaye in aanan taas kaa yeelinin. Haddaba xoogga owrta oo lagama maarmaan ah iyo caanaha halaha oo aad u macaan una nafaqo badan ayaa u sabab ah in geela xoolaha kale wax dheeraado laguna dhaarto. Xiriirka dadka iyo xoolaha wuxuu gaaraa heer uu ninka naftiisa iyo tan xoolihiisa uu tiisa hormariyo si uu xoolaha u badbaadsho. Haddii xoolihiisa qof kale wax ku dhuftana, inuu qofkii dhaawac gaarsiiyo ayaa dhici karto. Sidee baad hashayda ul ugu dhufatay amba taada kuma dhufteene, ayuu geeljire geeljire kale ku eedeeyey. Intuu qurbacayga qoraxdan ka ololi lahaa aan anigu naarta ka ooyo, ayay dhihi jireen. Nin sheikh ah ayaa nin geel la joogo u yimid. Salaan iyo wadahadal gaaban kadibna wuxuu sheikhii ninkii ku yidhi, Allaha kuu barakeeye, geelaagu waa badan yahay, seko ayaana kugu waajibtay. Sidaas darteedna waa inaad geelaaga seko ka bixisaa. Ninkii markii hore talada sheikha waa qaatay oo waa oggolaaday. Inta sheikhii halkan igu sug yidhi ayuu geelii oo meel u dhow daaqaya aaday. Markii uu geelii u tegey waa dhex istaagay si uu neefkii uu sheikha seka ahaanta ugu dhiibi lahaa usoo qabto. Laakiinse waxaa ku adkaatay inuu neef geela ka soo qabto geeliisa, maadaama uu neef kasta oo geeliisa ka mid ah uu aad u jeclaa. Markii uu go'aan ka gaari waayeyna sheekhii ayuu kusoo laabtay oo weydiiyey, haddii aan sekada bixin waayo maxaa igu dhacaya? Sheekhii ayaa ugu jawaabay, haddii aad sekada masaakiinta la siinayo oo kaa go'da aad bixin weydo, bakhiil ayaa tahay, naartana waad gelaysaa. Naartuna aad ayay u kulushahay, oogada dadkuna uma adkaysan karto, welina muddo dheer ayaa lagu jirayaa. Haddaba waa inaad seka bixidaa. Markii uu canaantii sheikha iyo kuleelkii naarta maqlayna, geelii ayuu mar kale dib ugu laabtay. Haddana halihii, qaalmihii, nirgihii iyo qurbacyadii ayuu mid walba inta aad ugu dhowaaday ayuu korkooda gacanta mariyey. Si wanaagsan ayuu indhahooda u fiiriyey si uu mid uun uga soo muquuniyo. Haddana mar kale ayuu go'aan gaari waayey, oo neef walba neefkiisa waa jecel yahay oo sahal kuma muquunin karo. Sheekhii ayuu mar labaad dib ugu soo laabtay oo ku yidhi, shiikhow, anigu naarta inaan galo ma rabo, haddana si dhaqsi ah neef uma soo muquunin karo, balse berri barqadii halkan iigu imow, neef ayaan keenayaaye. Sheekhii wuxuu yidhi, waan ku gartay oo xoolahaaga aad ayaad u jeceshahay. Mar kale ayaan iskuu digayaaye, naartu way kulushahay, muddo dheer ayaana lagu jirayaaye ogow. Aniguna maskiinkii aad sekada siin lahayd ayaan berrito barqadii halkan keenayaaye, adigana neefkii aad siin lahayd soo diyaari, nabadgelyo. Ninkii geela lahaa inuu naarta galo ma rabo, hal ama rati inuu bixiyana waa ku adag tahay. Wuxuuse go'aansaday intii uu naartaas kuleelka badan laga sheegay uu ku waari lahaa kuna guban lahaa uu geela qurbac ka soo muquuniyo si uu cadaabtaas uga badbaado. Habeenkii oo dhan wuxuu ka fikirayay neefkii uu geela ka soo qaban lahaa oo sika ahaan u bixin lahaa. Subaxdii markii uu waagu baryey ayuu go'aan ku gaaray inuu qurbac sheekha sika ahaan ugu dhiibo si aysan naarta jirkiisa u taaban. Maray barqa kulul tahay ayuuna qurbicii halkii uu sheekha kula ballamay ku soo xiray. Saaxiibkiisna horay ayuu soo watay. Qoraxdu marba mar ka dambaysa waa soo kululaanaysaa. Ratigiina halkan ayuu ku qabiran yahay, waana dhibaataysan yahay. Sheikhii iyo ninkii ratiga la siin lahaa ayaana la sugayaa. Ninkii ratiga lahaa iyo saaxiibkiisna meel aan ratiga ka fogayn ayay go'yaal qoraxda ka hagoogteen oo kadaloobaan. Ninka ratiga iska leh wuxuu isha ku hayaa dandarrada ratigiisa haysata, balse naartii uu shiikha sheegay uma bareeri karo. Ratiga oo markii horeba kelinimada iyo xarigga lagu adkeeyey ku dhibbanaa ayaa markii uu kuleylka qorraxda u adkaysan waayey ololay oo isku dayay inuu cararo, laakiinse jilbaha ayaa laga xiray oo ma baxsan karo. Ninkiina ratigiisii ayuu la gubtay oo adkaysan waayey. Sheekhii iyo ninkii aaway ayuu saaxiibkiis weydiiyey. Kuleylkan dad iyo dunyaba midkood uma adkaysan karee. Intii istaagay ayuu hareeraha fiiriyey bal inuu nimankii la sugaayay ay soo muuqdaan iyo in kale, laakiinse waa u jeedi waayey. Fadhigii ayuuna dib ugu laabtay. Saaxiibkiis ayaa isku dayay inuu samarsiiyo oo yidhi, Culimmadu intooda badan sooma daahaan oo ballamaha waa oofiyaane, waase ballamo badan yihiin. Waxaana laga yaabaa inuu ballan kala lahayoo ay qasab ku noqotay inuu meelo kale soo maro. Bal aan wax yar sugno, saacadahan waa soo dhow yihiine. Laakiinse qorraxdii daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa waa sii kululaanaysaa. Awrkiina intaadkiisan waayey ayuu ololay oo ololay oo xariggii la raftay. Sheekhii iyo ninkiina sooma muuqdaan. Ninkii ratiga iska lahaa waa adkaysan waaye oo isagoon ninkii agtiisa kadaloobay aan waxba u sheegin ayuu inta si lama filaan ah kor ugu booday oo toorreydii gasha kala soo baxay ayuu xariggii ratiga la rafanayay kala gooyey. Ratigiina geelii oo fogaaday ayuu ka daba cararay. Ninkii ayaa wuxuu weydiiyey, maxaad ratiga u sii daysay? Malaha nimankii waa soo dhow yihiine. Markaasuu yidhi, intii uu owrkayga qorraxdan ka ololi lahaa aan anigu naarta ka ooyo, ayuu saaxiibkiis ugu warceliyey. Aan u imaanno lo'da. Saca waa magaca guud ee lo'da dhiddigga ah, wuxuuna dhalaa weyl ama dibi. Sidaas darteed ayay lo'du guud ahaan sac iyo dibi uga kooban tahay. Lo'da, gaar ahaan sacuhu, waxay ka mid yihiin hantida ay dadku ku faanaan. Saca irmaan ama riman lama gado, lama qalo, lamana bixiyo. Haddaan laga fursan waayin oo aysan ninka leh lama huraan ku noqon. Haddii la bixinayana waxaa la siiyaa qof aad loo jecel yahay ama si qasab ah ayaa yarad ama diya ahaan loo baxshaa. Waxaase sac la qalaa ama la gadaa oo keliya marka uu guro. Ragga lo'leyda la yidhaahdo waa ka nabad jecel yihiin geeleyda. Dibigu waa magaca guud ee lo'da labka ah, halka saca weylaha hooyadood lala meel dhigi karo ayaa dibigana aabbahood lagu asteyn karaa. Sidaas ayaana midkoodna laga maarmin. Marka laga reebo riminta saca, dibiga hilibkiisa iyo maqaarkiisa keliya ayaa lagu dhaqaalaystaa. Waxaase jira dalal dibiyada laga rarto amase beeraha lagu fasho, balse Soomaaliya isticmaalka noocan ah kuma badna. Marka laga reebo dibiga sacaha rimiya, dibiyada kale si dhaqsi ah ayaa loo bixiyaa, loo gadaa ama loo qalaa. Dibiga qal weyshu ha ku quusatee ayaa la yidhaahdaa. Taas ayaana sheegaysa inay weyshu dibiga ka qaalisan tahay. Dibiga qof la jecel yahay lama siiyo marka laga reebo qof dalbaday oo si gooniya u raba. Lo'du waxay ka mid tahay xoolaha nolosha bulshada halbowlaha u ah. Ariga, riyaha iyo idaha. Arigu wuxuu ka kooban yahay riyo iyo ido. Idaha iyo riyaha waxyaabo badan ayay ku kala duwan yihiin. Riyuhu geeso ayay leeyihiin, iduhuna geeso ma leh. Marka laga reebo wanka aadka u weyn oo geeso yaryar leh. Iduhu bari ayay leeyihiin, riyuhuse bari ma leh. Riyaha caano badan ayaa laga maalaa, idahase caano badan lagama maalo oo naylaha ayaa loo daayaa. Riyuhuna waxay u kala baxaan ri oo ah dhiddigga iyo orgiga oo ah labka. Sidaas ayaana arigu rida iyo orgiga uga soo tarmaa. Ridu waxay dhashaa waxar ama orgi. Riyaha caanahooda dartood haddaan la huri waayin lama bixiyo, lama gado, lamana qalo. Marka laga reebo ri goosha ah ama cayilan oo martida la jecel yahay loo qalo. Caanaha riyaha waxaa laga sameeyaa subagga Soomaaliya ugu fiican looguna jecel yahay. Dhadhankiisa iyo waxtarkiisa ka sokow, subagga ariga daawo ahaan ayaa loo isticmaalaa. Dadka magaalada degan caanaha iyo hilibka ariga aad ayay u jecel yihiin. Caanaha ugu badan ee dalka laga isticmaalo riyaha ayaa laga lisaa. Ariguna waa xoolaha ugu badan ee Soomaaliya ku nool. Orgiguna waa labka ariga. Riyaha ayuu rimiyaa. Sida dibiga ayaana orgiga badanaa qaliinka iyo gedidda aan lagala waaban. Inta la soo qabto ayaa horay suuqa laga geeyaa ama inta shilalka la saaro ayaa si fudud birta loo mariyaa. Sababtuna waxay tahay iyada oo la ogyahay in orgigu riminta rida hilib iyo maqaar maahine aan wax kale laga sugaynin, orgi kalena uu dhalan doono. Waxaa jira geyi orgiga laga rarto, waxyaabo fududna lagu qaato. Laxdu waa magaca guud ee idaha dhiddigga ah, wanna waa magaca guud ee qaybta labka ah. Sidaas ayayna iduhu wanka iyo laxda uga soo tarmaan. Iduhu markay dhashaan waxaa la kala yidhaahdaa wan iyo nayl. Marka ay weynaadaanna lax iyo wan ayaa la kala yidhaahdaa. Wanka idaha rimiya waxaa la yidhaahdaa sumal. Haddii la rabo laxdu inaysan rimin xilligan, wanka ayaa maro culus caloosha looga xiraa si uusan laxda u rimin. Waa xamale. Dibiga iyo orgigaba maradaas laguma xiro. Idaha Soomaaliya waxay leeyihiin astaan u gaar ah oo idaha adduunka kale aan lahayn, taasoo ah madaxa madow iyo inta kale oo cad. Lax ama wan galaalan ama madax cad way jiraan, mase badna. Waxaa kale oo ay leeyihiin bari wareegsan iyo dhego yaryar, halkay idaha waddamada kale bari dhuuban iyo dhego waaweyn ay leeyihiin. Waa tii abwaanka Soomaaliyeed uu yidhi: gabar tima tidcan.
iyo ido gorod madow waa waxa dhulkayaga u gaarka ah oo nagula gartaa. Haddaba timihii waa la wada tidcday oo maanta rag iyo dumar timo tidcan ayaa daafaha dunida ku arkaysaa, balse idihii gorodda madoobaa ayaa weli Soomaaliya u gaar ah, marka laga reebo kuwa xerooyinka sooga la yidhaahdo ee waddamada kale lagu soo bandhigo, kuwaas oo Soomaaliya laga soo qaaday. Idaha iyo lo'du cawska oo keliya ayay inta badan daaqaan, biyahana muddo dheer uma qadi karaan. Inkastoo iduhu caano badan lahayn, haddana waxaa jiro cudurro caanaha idaha lagu daaweeyo, laakiinse hilibkooda iyo baridooda subagga laga shiilo ayaa aad loo jecel yahay. Lax buuran iyo sumayn aan weli curan ama wan baraar ah oo cayilan ayaa dadka waalidka ah ee aan muddada dheer la arkin iyo culummada ishooda laga baqaayo loo qalaa oo lagu sooraa. Haddii wadaadka la yidhaahdo baruurta cudur ayay keentaaye aan ri kuu qalo, wuxuu ku doodaa baruur cid u dhimatay weli lama sheegine, bakhayl baad tahaye oo inaad wanka ii qasho ayaad diidaysaa. Ninka xoolaha leh ma rabo inuu shiikh xoolaha dhex taagan uula doodo oo ishiisa ayuu ka cabsanayaa. Hilibka xoolaha miyiga ku nool waa ka macaan yahay hilibka xoolaha magaalada ku xaraysan ama ku xiran oo lagu hayo. Hilibka xoolaha miyiga inta badan cusbo iyo dhir kaleba laguma daro, oo dhirta ay xooluhu cunaan ayaa hilibkooda iyo caanahoodaba dhadhan macaan oo wanaagsan ku dara. Sida dibiga iyo orgiga ayaa wankana si fudud suuqa loo geeyaa ama loo qalaa. Guud ahaanba xoolaha dhiddiga ah, gaar ahaan markay ay riman yihiin amaba ay irmaan yihiin, qiimo gaar ah ayay bulshada dhexdeeda ku leeyihiin. Sidaas darteed ayaan si sahal ah loo iibin, loo bixin, loona qalin, halka kuwa labka ah birta loogu boobo. Hilibka xoolaha Soomaaliya macaan gaar ah ayuu caan ku yahay. Waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba aad ayaa looga jecel yahay. Hilibka ariga Soomaaliya waddamada Carabta Barbaraawi ayaa looga yaqaanaa, aad ayayna u cunaan. Wakhtiga xajka iyo munaasabadaha kaleba hilibkaas ayay dalbadaan, balse markay gadanayaan aad iyo aad ayay ganacsatada iibka ugu dhibaan oo gorgortan ayay ku wareeriyaan, lacag yar ayayna xoolaha ugala wareegaan. Carabta maqaayadaha leh ayaa iyaguna dadka xoolaha ka faramarogsada oo inta qiimo aad u jaban kaga iibsadaan ayay haddana hilibkii qaali kusii iibiyaan. Ganacsatada Carbeed waxay og yihiin in ganacsatada Soomaaliya aysan awood u lahayn inay la gorgortamaan, haddii xoolahooda qiimaha ay rabaan looga iibsan waayana aysan waddamo kale u iibgeysan karin. Dhibkana waxaa dhalay dhibaatada siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee dalka ka jirta. Waxaan rajaynayaa inay bulshada Soomaaliyeed awood u yeelato inay hantida Eebbe siiyey ee iyadu ku baahi baxdo, kuwa xoolaha ka iibsadaana ay ogaadaan inay dandarrada iyo dhibaatadu aysan qofna gooni ula dhalan, oo ninka maanta liita berrito ladnaan karo. Daawadayaal, sheekadan Idil iyo Warsame halkaas ha inoo joogto. La soco qayb labaad oo ay sheekadan leedahay. Sheekadan waxaa qoray Warsame Axmed Camalle. Muuqaalka like saar, sidoo kalena noo share.